Soo gal, khaladaa jiro.
Burcadka iyo booliska dhexdooda ayaan ku jirnaa.
Hay, maxaa sameynaya? Baxaana ku jirnaa. Yaa nabad ayay wax badan bilaabatay. Ka gambo gambooda, maxaa sameynaa? Hay.
Saacan maa la foosha, adigana dulqaado waxay.
Aniga.
Waad fiicnaanaysaa adiga, welwelka iska daan yahay, waxba ha welwelin.
Ii soo dhiib. Naa sanduuqa ii soo dhiib.
Waa kana, diyaar waay. Hoobal, waa kana, ay qabso.
Idhegeyso, halkan sii joog iyo qof meelaha dhaawacan soo eegaya. Naa sii jooga, tan sii ilaali ayaan ku yidhi, iska daa madaxa adayga.
Dhibaato ayaa ku gaaraysa, kaale. Waad awoodaa, ihdhe ihdhe, dhaqso. Waa caafimaadaysaa gabadhayda.
Dumar Meesha ii baneeya, anigaa dhakhtarada, anigaa daweynaya. Soo bax, soo baxa.
Nabadaa ku dhali doontaa, isdeji. Isaadkee gabadhayda, ixdana badi, waa ku barya, waxba kuguma dhacaayaan.
Haye, awood isku yar. Ilmaha soo riix, dhaqso.
Runtii aniga ma aqaan abaalkaaga waxa aan ku gudo, maadaama wiilkayga aad ii badbaadaysa. Haddana waxaan kaa rabaa wiilkayga magac adiga inaad iigu bixiso, ha iigu bixi.
Magaceedu waa Faniila.
Com fanbroch.com.
Salaan geesinimo.
Com.
Dadka badanaa dagaalka ayay ku dhintaan, balse aniga dagaalka ayaan ku dhashay. Magacayga waa Faniila.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj, Mogadishu.
Tanna waa aniga sheekadayda.
Mogadishu.
Maxaa sugaysay? Maxaa sugaysay? Shaqada hala boobsiiye, dhaqsada.
Faniila, boombalaa iska dhiga, cashirkaaga bara dhaqso. Kaala adiga, waxbarashada inaa iska dhaafta maartaa? Heer baadiye anagoo kale inaa naqato maartaa? Silac ayaa kuu dambaynayso. Soco, dhaqso, wax baro. Faniila, gabadheedii, warkaale isku imaada. Gabadheeda ceelka ayaa ku dhacday. Saacal miyaa gabadheeda baambul cun ayaa ceelka iskugu tuurtay gabadheeda. Faniila, gabadheedii badbaadiya, waa idin baryaa, dhaqsada gabadheedii soo bixiya. Faniila, ceelka boombala dartiis ayaa iskugu tuurtay.
Maxaa dhacayni?
Ii soo bixiya gabadheeda.
Sujeta, Sidee wax u jiraan?
Gabadheeda.
Ii sheeg.
Indhaha kala fur, waa ku baryaa gabadheeda.
Gabadha maxaa ku dhacay? Saan ka dhig.
Dhaqso ka kac gabadheeda, indhaha kala fur. Maxaa ku dhac gabadheeda? Gabadheeda.
Maxaa kugu dhacay?
Kala fur.
Waa ku barya, indhaha kala fur gabadheeda. Indhaha kala fur, waxba kuma gaarayaan. Haa, indhaha kala fur, adkaysa gabadheeda, waxba kuguma dhacayaan.
Gabadheeda.
Ha cabsanin.
Waa ku baryaa, indhaha kala fur. Soo kac gabadheeda, aniga ayaa kula jooga.
Sujeta, wax lay sameey gabadha ay ku kici karto.
Gabadheeda.
Ha, gabadheeda indhaha kala fur, waxba kuma gaarayaan. Ka kac gabadheeda, waad fiicanta, waxba kuma gaarayaan. Sujeta, wax sameey.
Walaalkii guriga wuxuu keenay buug gabay, laakiin aniga waan akhriyay, waxna waan ka fahmi waayey.
Beenta naga kala daa. Jaamacadda markaad joogtod waxbarashadaada ayaad ka seexata, buug baan akhriyay kulahaa.
Cashirada jaamacadda kuwa buuggan ku qoran ayaa ka faa'iido badan.
Oo talaagu maanay ku qornayna?
Way ku qoran yihiin.
Markaa dhibka jira muxuu yahay?
Sababta kugu adkaata maxay tahayna ii sheeg.
Adiga inaa fahanto way kuu fududa, maxaa yeelay aabbahaaga mar walba gabayo ayuu kuu akhriyaa.
Waxa aad ka fahanta gabayda inoo sheeg bal.
Horta meesha ereyo fara badan oo fiican ayaa ku qornaa.
Oo maxaa ka mid ahaa?
Marka dambeysana ereyadaas kuwa cusub ayay naqanayeen.
Dabeedna?
Laakiin markaas ii akhris dhahay, aabbahay ayaa qolka soo galay, kadibna wuu igu xanaaqa, wuuna igu qayliyey.
Sababtuna?
Hadda ka hor wiil dariskeen ahay ayaa buwaagtan akhrisi jiray, wuxuuna ku biiray urur lagu magacaabo Naagsaal.
Haye.
Isla markii uu buugga iga tuuranay, walaalkayga ayaa qolka ku jiray, kadibna aabbahay wuu u tagay, kadibna wuu garaacay. Hooyadii ayaa isdhehaysay ka celi, laakiin hooyadii xataa waa la garaacay. Ka waran hee?
Yaa, dhibaatadaasoo dhan buuggaas lee maa dhaliyana ii sheeg.
Ahaa.
Finiila, adu imika maxaad ka fikiraysaa?
Aniga waxaan ka fikiraa buuggaas waxa ku qoran oo dhibaatada leh.
Wax ku qoran cid ma sheegi karta, laakiin gurigoo dhan ayuu qasay.
Nakeena waan bixinaya, soo socda.
Intee aadnaan ii sheeg.
Buugga meeshuu yaal waxaan rabaa buuggaas waxa ku qoran inaan ogaado.
Walaal, ka kac dhaqso.
Run ahaantii taageero qaasa ayaan kuu noqday. Reerkiisaa imaaday.
Jira?
Hooyo aaweyna ii sheeg aabbo.
Jikadayna ku jirtaa macquul orod.
Saas miya hooyo?
Haye, warka soo daahiy. 3 sano ka hor ayaa iigu kaa dambaysay. Waxaad soo boqonaysana maba jirinbo. Maanta maxaa iigu imaaday? Maku canaanta masaa kusoo dhaweeya?
Haddaanu kuu nimi inaad faraxda ayay ahayd, soo maaha? Faniila ayaan doonayna inaan inaan guurino.
Cabdikariim lama sheegay.
Silsilashadiin arrintaas inaa igu silsilteen baa naqatay.
Hooyo, Adiga dad qaraabaha imaada, farxadna kaama muuqato, maxaa qaldan? Isku day inaad faraxdo.
Aniga farxad miiga muuqato, laakiin ma xanaaqsan. In adeerka u tag socsoo naaxiya dhaqso, maxaa sugayay?
Adiga wejigaaga saan lee masahaana yaaqi dumarka kale camal.
Ah, waxaas ma jiraan.
Sawa yaaq, bahalkaana qabsanay wejigaa ku dhaqanaya ku asxaabtaada camal u ekaanay, jirkaaga dhan khataras noqonaa, muraayad isku fiiri bax.
Waayahay.
Waxbarashada diiradda masaartido?
Haa, midaas waad igu ogtahay.
Saasaan kaan rabaa, waxbarashada diiradda saar. Haddii si fiican wax u baratid, anna waxaan ku ballanqaadaa dowladda inaan shaqa kaas siiyo. Marna dowladda haddii shaqa haysid, nolosheena waa degi.
Aniga waxaan rabaa ninkan buuggan qoray meel kasta uu joogo inaan ka soo saaro. Taasaan ku ducaysanayaa si aan ula kulmo, wax kale kuma ducaysanaya. Haa.
Dib u baxay akhay saamaane.
Arey, iga durug, iga siko, bax shaydaan waacid, adina iga siko. Maxay tahay? Soco soco. Tuuladiina waad walantihiin, xafladaa samaysanaysaan, ha laysku soo baxa leedihiin, booliskana ma loo soo sheegay? Maxaa laga wadaa la yidhi?
Maxaa dhacay aan kugu sheegaynaa? Dabaaldeg booliska loo sheegaya ma soo baxnay?
Aamus base waaye.
Idaa ku dhac hurdeeda ku hadla, maxaa kugu
Shibdhahna alwashakh.
Qaamadana wax weyn maana, annaga waad ka dabaaldegeen oo keliya. Haddii aad rabto adiga waa qaadan kartaa, iskaga baashaalka.
An mad i leedahay aniga ma ilaa loo sheegsa adigu wejigaas la wariyaa shaydan.
Askari, maxaad ku hadlaysaa adiga? Annaga wax caddeena ma nagu haysaane, kadibna xitaan ku ogolaanayn. Adiga waxaad rabtaa dadka taajiriinta keliya inaad wax u qabato, dadka masaakiintaani mar walbaad ku tumataan. Askari, maxaad ka tiri? Ii sheeg.
Kaale fariis fariis.
Wax maxay garataan?
Aniga saas ila waramaysaa miya?
Iga raali noqo, askari, iga raali noqo, iga raali noqo.
Tuuladiina si fiican ii dhegaysta. Aniga baaritaanaan samayhaa. Haddii idinku caddaato idinka burcadda gacan saar inaan leedihiin, baxsada idinku dila. Hal qof iga fakama kawaan idinka siina ma idin cafinay nacla shaydaan.
Faniila, askarta aabbahaaga ayay garaacayaan.
Mar walba booliska anaga waan iskeen garaacaa.
Aabo, sidee wax u jiraan?
Gabadheeda,
Gabadheeda, gabadheeda, gabadheeda, joogka samaynin.
Tartiibka
Isdeji, maxaa kugu dhacay?
Yaa isu tuuriyey?
Maya.
Maxay dhahday? Ii sheeg. Naya hadalno.
Wacalaataan ku dhaawariyaa. Dariiskaada xirantahay ma waxaad u gashatay shacabka idaa hooyo shacabkaaga inaad baabi'isa? Ii sheeg. War waxaa loo baahan yahay dadkaada inaad wax u tartay, inaad disho maaha. Wasaqaataan kulay adoo hortaaga weli maxaad iga qaaday?
Gacanta kaa go'day, ka joog. Gabadha iga dilin, iga dhiciya. Mudan, waa ku baryaanaa askari. War waa gabar saasaa gelin. Mudan, waa ku baryaanaa taliya. Ha sameeni, ha falisa, waa ku baryaa taliya. Yaqa gabadha iga dilin gabadheedii.
Hooyo.
Raafana ayaa imaaday, yaa la baqin. Inaad cabsataan looma baahno, annaga ayaa garabkiina taagan.
Haddii aad wax ka sheegtaan, way idiin imaadaan, way idiin hanjabaan.
Magacayga waa Faniila. Buuggan ma ii saxiixi kartaana? Balanbaalis webi dhiiga ku dhex dabaalanaysa. Isma lahayn jacaylka ayaa sidaan kaaga awood badin doona. Waxaan jeclaan lahaa maalin uun ooridaada inaan noqdo. Hadday suurtogeli weysana inaan noqdo saaxiibtaada.
Nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaayana maxaan daafida u kari. Jirku nimaynu doonin maxaan hadalka deeqsiiyey. Weji dabacsan, dayma aan dareen gelin, dubaaqiisa dabna furan, dabub uuna ka didin dacashay muuse qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda. Kanaan degay, kanaan door ka bilay, kani dan mooday. Waxaan dood kaftana sheekada ugu daneeyaaba dabinkaan u dhigo maalintuu dagalka soo saaro, intooyin dawaar kaga rogo, xeeladda u daadsho isagoon digniin qabin, maxaan kaga dayaansiiyey?
Hayey.
Marku dage.
Allah dage.
Mar labaad ku dage.
Asaa isdage. Wah wah, cish calaa abwaan.
Aabo.
Haa gabadheedi.
Nilifaa inay gurigeeda ka tagto iyo guriga aabbaheed Krishnaanee u go'do kuma qaldana miya?
Maxaa qaldanaya gabadheydii? Gurigeeda markii ay ka bixaysa wax qaldaynaysa meesha kuma aysan bixin ee waxay go'aan ku qaadatay jacaylkeedii nolosheeda inay raadsato. Runta markaan kuu sheegay, jacaylka wax ka muhiimsan ma jiraan.
Raamaluhu soo hadal hee, adigaan kuu fadhinaa. Meeqaan noogu tala gasha annaga? Micnihii waxaan ka wadhaa gabadhaada sooriyadeeda oo annagana siinaysaa.
Walaalkay, adiga wax walbood la socotaa. Feenaane waa anaga gabadhayna. Waxaan haystaa dhul 2 hektar ah iyo gurigan hadda kuu muuqda. Intaasoo keliyaan haystaa walaalkay. Inta harsanna arooska markuu dhac kadib ayaan ku siinaynaa. Waad la socotaa, 40 tuulo ayaa laga imaanayaa. Inta hadda ku harsanay faallowga ayaan ku dhammaystiraa iyo xilligu aroosku dhici lahay.
Waaya.
Minaan faalka kuu fiiriyo wakhtiguu ku habboon yahay, xilliguu guurka dhacaayo, wax kale maaha, faraadhiyaa laga dhigaa jimcaanka.
Maxaa ka wadaahay adiga?
Nagu dheereys marta.
Waqtiga waa nagu dheereeya, zaaid uu dheereeya.
Raashinka sidee waaye?
Haye, ah.
Gabadha ayada maba xishoonaysa, nin guursanaya reerkiisa xitaa ma soo dhaweynaysa gabadheeda. Iga fur albaabka. Gabadha ayada maxaa ka qaldanne? Sodohdaada ii way bixi rabaan, kaale inaa macsalaamaysa ayaa kaa rabaa, soo dhaqso markee.
Haa, kaala inanteediina macasalaama, waan sii baxaynaa, ma joogayne.
Hawalweli, maxaa loo dhahay cashir akhrisanaysa inay daashaa laga yaabo.
Iska daa meeshaada iskaga jirta ilaan bacda aljimca bacdi lama lisku imaahayo.
Intaana bixin hal mar ina arkaan iska jeclaa.
Ay bacda aljimca bacd soo noqmal ودينا يا اخي.
Haddii soo iska baxaynaa
الله الله وعبو مليوسين بيه gabadha dad ilaahushin horina niga raacis camal bisa warka dhaaf soo saar.
Haye haye, khayra isku ognahay.
Are, bye.
Bye bye. Kolley arooskaa iskugu imaanaynaa.
Haye, haye, Haye haye.
Haye, si nabad ahaadee.
Ayaga markay baxeen ayaa qolka ka soo baxday, waana markii labaad. Maxaa samaynaysa ii sheeg.
Gabadheedii maxaa kugu dhacayna ii sheeg.
Adiga maxaa kaa qaldan? Qaraabada miyaa nugu diraysaan? Hal mar xitaa bannaanka waad u soo bixisa xad isa qaree.
Gabadheedu wax qaldan hadday jiraan ii sheeg, aniga aabbaha eh.
Aniga guurkan kuma faraxsani.
Maxaa ula jeedaa taas?
Runaan fiican, guurkan aniga ma rabo, bas waay.
Gabadheedii kale cadday, arooska miyaadan rabin mase ninka guursanayaadan rabin?
Aniga ninkaas inuu i guursado mama rabo.
Naga aamusnaaya, yaraantaada guurkaaga la qorsheynaya la fifirinaya.
Hadda haddaan kuu sheegi waayo arooska markuu dhacay maan kuu sheegaya? Ii sheeg bal. Haa.
Naya, yaa awood kuu sii adeerka inaa saa ula hadasho? Ii sheeg.
May soo jeeta gabadha saas ula hadlay.
Inaan wax qaldan sameeyo iskuma haysto, maxaad igu haysataan? Ii sheego.
Waayahay, intaana dhan maxaa u qarsanaysa? Ii sheeg.
Sujata.
Xoolo maa kuu raacin annaga? Ii sheeg bo.
Haa haa haa, hooy, maxaa?
Aniga miyaa igu qaylinaysaa?
Sujata, gabadha ha dilin.
Ii sheeg. Naya.
Sujata, u kaad ya. Sujata, kor isu istaag tartiib.
Gabadheeda maaba sidaa naqatana saa ma kugu dayanaayo barbaarinteeda barbaarin qaldan
Haa, inaa iga shalay martida anaa kuu soo qabanayo waa kana
Tartiib gabadheeda, tartiib. Yaqa, kala jooga, kala jooga, hadalkayga maqla, isdejiyino. Gabadheedii reerka ku guursaraba hadda qaabkee ula hadlaan aniga? Waad og tahay arooskaas aniga ayaa ballan qaada, wax walbana way dhammaadeen.
Gabadhan wax ka dhaadhici.
Yaaqay, adiga isdeji tartiib.
Haddii aa guurka baajin dadki maxay dhahayaan? Maxaa suu sheegaynaa? Aabbaha miyaa ula hadlaay? Awowgaa maa ula hadla mise adeerkaa ula hadlaayo?
Anaa la soo hadlaya haddaan la hadli karin anaa u tagay hadda isugu.
Gabadheedi istaag, gabadheedi xaggee u socotaan?
Ii sheeg.
Gabadheedi, gabadheedi, hadalkayga maqal, gabadheedi.
Walaalka, walaalka, walaal, walaal.
Vanilla, maxaa kugu dhacayna?
Aniga gurikaaga diyaar umaahi. Qalbigayga ruux kale ayaa hantay. Waxaan kaaga soo daba cararaya runtii inaan kuu sheego, marka guurkaaga ma rabo.
Hey, Vanilla!
Gabadha xaa ku dhacay?
Sug, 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 anaa la soo hadlaya.
La hadal hee.
Dhaaf wiilka, hala soo hadla, hana soo qanciyo.
Sug, inaan kula hadlaa rabaa. Vanilla, hadalkaa rumaska yahay ilaa yaraanteena isjeclaan be. Ii sheeg.
Horta runtaa waxay tahay aniga kuma necbani adi, waan ku jeclahay, laakiin qofka qalbigayga hantay ayaan kaasii jeclahay, dartiisna wax kastaan u samayn karaa.
Yaa waay kaas?
Naaneystiisana waa Barbaanaa, kooxda Agsaan hogaamiyaheeda waaye.
Rafanaa?
Haa.
Rafanaagi la kasaaya, sababtaa u jeclaatay maxay tahay?
Haa, asaan jeclahay.
Kaal adigu waalantahyna oo caalamka hartaa inaad tusta nikaa inaad khatar yaamo burcadna maxaa kuu geey? Sabab kale ii sheeg.
Nolosha dhexdeeda wax kastoo ka dhacaya lama sababeeyo, nasiibkaa kugu aadiyo keliya.
Qaladka adi malid, adoogaa iskale, sababtoo ninkaas buugaagtiisa gabayada isku qoras kuu keeni, adna gabayadaasaa ku dhex qaaday moo aa ku jeclaatay. Horta ma koreysaa ninkaas jaceylkaaga inaas kaa aqbalaayo, intaas niyadda kaa jibi lahay waa ku tuuga inaan isguursan ogolo, ilma aan wada dhallo. Waxaan rabaa farxad inaan ku siiyo, boqorad camalaan kaa dhigaa yaaqay.
Maya, ninkaas ha i jeclaada ama yuusan i jeclaan, anigaa jeceyl xad dhaafa u qaba, jecelkiisa waa u gaboobaa.
Gabartay kafiita kafiita kacay akhay.
Sidee wax u jiraan aabe?
Adeer Raamluwa banaanka jooga xasduwa faniina waa la la'yahay maaragtay.
Hay adeer, faniila maa la waysan yahay?
Ilaa isaaka waa la la'yahay, meelay aadana lama yaqaan.
Hawalwelin, guriga asxaabta anigaa kasoo fiirin.
Waayo, anigan dhinacana kasii raadinaa.
Waayahay. Hay.
Faniila ma aragtane?
Ma arkin aabbaay.
Gabadha intee ka baxdane?
Iga raali noqo aabbo. Sababta lay dhalayba waxaan ogaaday Anaaniyaa isha markii aan saaray. Boodaa guriga wuxuu uga tegay hadafkiisa si uu u gaaro, anigana Anaaniyaa dartiisa ayaan guriga uga tegay. Muhiimaddeeda ah inaan asiga la kulmo.
La'aantiisa ma noolaan karo. Sidaas darteed ayaa go'aanka u qaatay. Aabba iyo hooyo, waa idin baryayaa, laysoo raadinin. Maalin maalmaha ka mida waan soo laabanayaa. Hooyo, waan ogaa hadalkayga ma fahmays, laakiin aabba waxaan kaa rabaa adiga inaad u sharaxdo. Armaajadan 200 rubis ayaan ka baxsaday, anigaa hore u qaatay. Waa idin baryayaa, la hilmaamin dhirtii Jasmiin biyihii lagu waraabinayay.
Walaal, waddada MG ayaan rabaa, meeqaan ku siinaa?
3 rubi waaye, soo raac.
Bes abtiga, inta la ii istaag. Walaal, xafiiska Fiirisaam aawey?
Maxaa dhahday?
Farisaamaan ku dhahay.
Firsaraam xafiiskiisa dadka mudaaharaadka qaba lee weydii.
Booliiska! Booliiska! Booliiska!
Walaal, xafiiska Farisaam xaguu ku yaalaa?
Ninka dadkaas hogaamiyoy waxaa la dhahaa Fidhiyaa Raay. Arrimaha gurigiis ayuu u soo baxay, asiga la kulan marka.
Marwa Shakuntala! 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 Marwa Shakuntala!
Marwa, booliiska intay ka soo xidhin?
Arrimaha xidhitaankaaga, marow, waxaa ma nooga sheegi kartaana?
Sida burcad oo kale ayaa askartii ii soo qabatay, gaarigooda ayaan isoo saareen. Taasna waa mid laga fiican yahay, inaad dumar ahaan inay ku fikiraan ayaa la rabay. Teeda kale, dowladda waxay adeegsataa qorshe ayaga u degan, qorshahaasoo dadka lagu cabsigelinayo, xataa kuwa xaquuqul insaanka u doodo. Qaarna way dilaan, qaarna way xiraan. Annaga hadda rag fara badan ayaa naga maqan, raggaasna ciidanka ayaa dilo. Markay dilaan kadib waxay ka dhigaan dad iska maqan oo keliya. Haddii aniga ii bannaan bixi lahaanne, liiskaas ayaaba liigu dari lahaa. Waxay ahaataba, annaga dagaalkaas waa sii wadaynaa. Waa mahadsantihiin.
Booliiska! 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 Hayo, qoftaan xiritaankeeda maxaan ka dhahaa?
Wara, joog, joog, joog.
Tali, gabadha masaakiinta asbaabaha lagu soo xiray waa maxay? Ayada waxay ahayd dadka masaakiinta dadka u doodo xuquuqul insaanka ayaan ka wadaa.
Xuquuqul insaanka haddii idin u doodo, annaga waan u doodi karnaa. Halkan waxaan u joognaa dadka masaakiinta garab inaan siino, sharcigina waan ilaalinayna. Idinkana waxaan idinka rabnaa sharciga inaad ilaalisaan oo wararka beenta aad joojisaan. Marwasha Kutalaana wax loo soo qabto wax kala mayn. Waxaan rabnaa saldhig inaan keenno, kadibna aan wareysano. Waan wareysanay, waan iska sii fasaxna, wax kale ma jiraan. Mudaharaadkan iyo balaayada aan wadaanne, runtii aniga waxaan ka fahma haba yaraatee ma jiraan. Naga joojiye.
Tali, warbixin kale.
Naga jooji mudaharaadkii hogaaminaya.
Fidiyo gacan yar u yahay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Fisra.
Fayl ma keena?
Saas uu ahaa.
Yaa diidihiisina?
Fidiyaad ayaan rabaa.
Gudaha ayuu ku jiraa.
Mahadsanid. Waan ku salaam, mudane.
Waan kaa qaaday. Yaa taha adiga? Halkees ka imaatay?
Magacayga waa Vaniila, Kaambuur ayaana ka soo jeedaa.
Jambuurta aad sheegaysa jambajaar mantad soo ma ahayn?
Maya, waa mandalka Malago.
Abo, been badana, dhib male, ii fadhiisa gabadheeda.
Maya mudane, en aniga ciwaanka dartiis ayaan u imaado, waana ogahay inaad siinayso. Rafaanaa ciwaankiisa si adigoo mahadsan, fadhi ma rabee.
Rafanaa maano, horta soo fadhiisa, dhib male. Bal Rafanaa waabay dhahdee, Rafanaagay ka hadlaysaa, ii sheeg.
Ee hogaamiyaha dallaanne sug bal anaa ku tusaayo mudane. Waa kana buugga uu qoro, magaca ku qoran Araaniya ayaa la yidhaah. Ciwaankiisa isii adoo mahadsan.
Ciwaan ah? Sababta ciwaankiisa u rabta maxaa waaye? Sababtaad ciwaankiisa noo weydiinaysa ilaa hadda ani ma fahmin.
Si qaldan horta ha ii fahmin. Aniga halkan ciwaankiisa inaa isiisaan lee u imaaday. Haddaa isii karin xitaa ii tilmaama, anaa lug ugu tagaaye. Waa idin baryaa, intaas ii ogolaada.
Gabadheeda, arrimahaas ani maxaan ka ogaan karaan, ii sheeg.
Ee adiga haddaadna ogeyn, yaa kaloo ogaan kara?
Hal mid ii sheeg bal. Meeshaan waab imaatee, yaa kuu soo dirana, ii sheeg bal.
Horta sidaas hay dhihin, qaladna ha ii fahmin. Adiga ciwaankaaga buuggan ayaan ka dhex helay iyo magacaaga intaba.
Adi buug lee noo sheegaysaa, mar horaa noo sheegtaas.
What's your name? Macnahayga magacaaga noo sheeg.
Finiila.
Dhanka tuulada miyuu dhib kaa haystaa, ii sheeg.
Mase cidaada ninaan adiga rabin kugu daroohoy saasaa u soo carartay? Ii sheeg waayihii barbaleenkaaga noo sheeg, annagaa isku dayin inaan kula xalino.
Mudane, in aniga Rafaana ayaan jeclahay. Ahaa, weliba jacayl dhaba aan baaba'in ayaan u qabaa.
Qoladan raaniska iyo booliska aad ayay isku ugaarsanayaan. Raanaana booliska ayaaba si qaasa u raadsanayo. Hadday ku arkaan adoo ka hadlaysana adayba ku xiraan maalaya. Anigaa meelahaas la aad caawa inta seexo, beritoola baawar kugu horreeya raac.
Haddii aanba la kulmi waayo inaan dhimanayo ayaan u maleeyaa.
Yaq, Adig seen wax kugu fahansiiyaa? Horaa waxaa loo yidhi jaceylka waa wax jira, laakiin waxaad ogaataa jaceylka meeshaan intaad ugu dhimo lahayd waxaan ku dhihi lahaa nafsadaada badbaadso, isaga tag. Sababtoo ah meeshaan jeceyl ma yaal, dhibaato oo keliya ayaa dadka loo geystaa, dad kale lagu dilay. Adna jeceylaa sheekeynay. Abo abo, maxaan kaalaba ar isagu wax yar.
Taraantii.
Haa hooyo.
Inanteeri derbiga ayay wax ku qoraysaaye, aabbaha u yar bal ha arkee.
Qofka aanan jacaylka afgaranayn wuxuu la mid yahay qof dhintay.
Yaakhi, miskiintaa intay ka baxday yaakhi?
Mudana Didhaar, aniga waxaaba kaa soo qaaday qof meyda oo dhintay inaad tahay. Iga raali noqo.
Soqo waa kana qaawo.
Maxaa dhacay?
War aa lagu sheegaa.
Ma idinka.
Fuul.
Yaa tii wariyaad ii sheeg. War maxaa dhacay?
Gal.
Way.
Waxaan rabaa guriga Rafi Shankar.
Shankarkee waayene?
Macnaha Rafaana aan ka wadaa.
Keeni miya? Okay, waaya.
Haa.
Waryaa hoysiinu.
Ankinkoye.
Gabartan waxay rabtaa guri Rafana, dhaqso gee, maxaa sugaysaa?
Aniga wiilkayga ayuu ahaa. Adduunyadu aaminsan yahay darteed ayuu nooga tegay annaga. Xilliguu laga tegayna 7 sano ayaa ka soo wareegtay. Inanta iyo 10 sano aniga waxba dhana bilaayisiiyey, saasay tahayna imika waan waaye. Xasuustiisun baan ku joogaa. Cunto la'aan anigu waan joogi karaa, laakiin ilmo la'aan ma joogi karo. Laakiin danta ay badee, maxaan sameeyaa iminka? Ma ogta aniga sacab bariisa ayaa igu filan, laakiin laba sacab ayaan kariya anigoo rajaynaya maalin un inankayguna ii soo laaban doono, ila cuni doono. Aragtidiisa inaan arko waan oon qaba, laakiin dantaa wax walba ka weyn.
Sugitaankan dabada dheeraade. Xad waa inaan u yeelnaa. Adiga warqad ayaad qoraysaa, anigana warqaddaas ayaan qaadayaa. Waxaana ku qasbi doonaa inuu akhriyo, wuuna kuu soo laabanaa. Markuu warqadaasi akhriyo waa ballan aan kaa qaaday.
Walaad garab siinaysaan walaalkaygiyo gaasha gabaran dunida ka fiirsanaaye eed waxbarashaa u diray, waxaa isdhahay kolleejkaa ku dhigato, kabacdina shaqa dowladda a u raadsato, familka si ay u ogaato. Laakiin saqajaankoo meesha jooga ma dhahayo gabadheeda waa ku jeclahay, waa kula jiifaa. Markii lagu xaluuliya aakhirsa aroos asoo xasuusato akudhaada shimeys arooseena usigina xirig dhuunta aw geliya, kabacdi akadhiga idina isdishi. Gabadheeda cadaaladee waa tahay ana cadaalada gabadheeda rabaa. Kana waa ii hanjabooyin inay dilayaan, waxay dhaaqatii gadaashaana dad kale waa u sheegta kawaankaasiyana xoogaa lacagay rabaa inay ulaalushaan. Walaalka ambeesa ma rabo, gabadhee cadaaladeeda raba, kuwaas in laga gooyaa rabaa.
Isadkay Vikram.
Haa walaal.
Kalyana aabbaheeda heshiiska diyaar ayuu u yahay. Beritana kollejka waa inuu imaado.
Amarkaaga jiro.
Ayuu kaa sii tegay nabadii.
Gabarey, mininka ma soo gashida, roobaa da'aaye.
May, may, bas waa saana rabo.
Aan ma joogtido.
May, roobkaana ii roon.
Raatika abaabka fur.
Bas waay, waan dhargayga daa.
Aa, bas maxay naacun? Dhaxan dhaxan baa ku haystay, ka dharag, ka dharag. Hurdaa ka iman weydi soo maha?
Maxaad tolaysaa?
Ururka midooda ardayda ee ratikaaniyiinta dharkoodii ayaan tolayaa, soo maad fahmin? Aniguna iyagaan garab siiyaa.
Walaalay, garab ma isiin kartaana?
Haa, waan ku siinaya, maxaa dhacay?
Aabbahay iyo mid kaloo tuulada degan ayaa is haysta, dhulayna isku haystaan. Cadaalad iyo garab intabana waa la ahay. Rafaanaa lambarkiisa ayaan rabaa.
Rafaanaa lambarkiisa maad u baahan tahay?
Ahaa, maxaa yeelay arrintan asigoo keliya wax ka qaban kara.
Anuu imika lambarkiisa ma hayo, laakiin rag ayaa imanaya, kuwaas ayaan lambarka kuu weydiinaya, markaasaan kuu soo gudbin doonaa lambarka.
Dhammaan waa la toli maayno?
Haa walaal, waan dhameeyey. Walaalkay, inantani la joogto maaragtay? Tuuladii ka timi ayay dhibaato yar ay ku haysataa, ma ogtahay? Marka waxay doonaysaa Rafaanaa inay la xidhiidho. Lambarkiisay doonaysaa, ma siin karaana?
Ada fiira, naagta anaga ma naqaano. Qofaan anaga aqoon u lahayn Rafaanaha see uu geynaa marka?
Saas maad leedahay?
Horta aad wax fiicanaa samaysa maadaama aad soo dhaweysay, raashin fiican aad siisay, laakiin anaga inaan wadna Rafaanaha aan u geyno ma awoodnaan kunaan, taasna ma samayn kara.
Walaalkiisaa waxaan u sameeyey inanta wejigeeda ayaa dhibaata ka muuqatay, ma ogtahay? Saasaan ugu naxariistee. Rafaanaha beritoole meesha kuliyadda ayuu imaanayaa, iyadana ma u sheegaa si iyaduna halkaa ugula
Ada waxaa kuu wanaagsan hadalka ana aan ku dhahay inaa fahanto. Anaga haddii aan wadna qoftan ninkaasna aan u geyno, dhibaatana soo gaaraysa. Marka dhibaatadaas rabna inaan ka hortagno. Ifaan yaaqay.
Ugu dambeyn baadigoobkayga halkan ayuu ku xiran yahay. Markii aan ogaada adiga inaan kula kulmaayo, waxayba ila noqotay adduunka maalinta ugu farxadda badan leh inay tahay. La kulankaaga waan xiisaynayaa.
Waraawi, jooji, jooji, jooji yaa akhay, jooji, ukaadi. Oy waryaa, oy, gabartaas meesha fadhis yaa wayne uwac.
Gabarey.
Hey, adaan ku hasanaa wax daran yahay, kaale inti maaw. Hey, boorsada maxaa u soo tagoosaa? Ma soo qaadatido?
Magacaaga sheeg.
Finila lay dhahaa mudane.
Inta maxaa ka samaynaysaa?
Saaxiibaday ayaan sugayaa, anigana arday ayaan ahay.
Kuleejkaa dhigataa?
Ee kuleejka dowladda inta ku yaallay dhigtaa, ardayaana ahay.
Waa la arkaa. Boorsada maxaa kugu jiran?
Waxba kuma jiraan.
Furaan ku dhahay.
Ee hadiyada saaxiibtay ugu talagalay
tus tus. Bombe looba ogyahabe. Yaa Yacquub, kan Krishnaaga caabudayn oo shaarba loo yeelleemaano.
Nashiya la yidhahdaa kudhe aanu dhexdooda ka yaa bakti xun waa aqaanaa.
Oo bakti le iga dheh. Waraa Rafi, kan beelamaano?
Haa, beel waa quruxloo waay.
Wax kaloo wax weydiista maa weys. Baahiyaa ku dilaysa intaa kan wax weydiisa. Orod bax. Idinkana wada.
Hoy gabarey, gabarey, istaag.
Istaag, istaag, istaag.
Istaag yaa akhay, dhagool maa tahay waay.
Gabadhayda, haddaad isiiso bombilada kabaran beesaan ku siiyaay. 100 waay, fartankaa saaraho.
May, may, mudan ma rabo.
Ma diiday, dhib malen, 200aan kaaga dhigahaye, maxaa ka leedahay?
May, may, lacag badan haddaa isiisay xitaa ma rabo, maxaa yeelay saaxiibadii ayaa hadiyad ahaan ugu wadaa, iga raali noqo marka.
Gabadhayda, si fiican ii dhegaysoo ku baryaa. Waxaan wuxuu ka anfacaya male kowdhe.
Haddaa fardiga saato way anfici lahaa, laakiin haddaad diidta taliyaha kow kaa siihaa.
Sababoo ii dilaa? Maxaan ka helay ani? Dadka miska dilaale asi. Maxaa daarayna ma waalan yahay?
Qof inuu xabad ku dhufto waxay la taha malah, mana loo xisaabiyo. Ha isweerarin, waa ku baryaa, iidhib bahalkan, iidhib beesaan ku siihaaye.
Hey, iska soo dhiib geedka. Hadalkayga ma maqlaysid? Dhiib ayaan ku dhah. Keen. Igu soo wareeji. Isbabsi. Ha isku dhejinaan. Yaa awood kuu sii sidaana samayso? Yacquub, ii kala qabat.
Tali waya waykan.
Runta iska sheeg. Maxaad damacsantaa? Buwaagtaana maxaa wadatay? Ii sheeg.
Gacanta adiga qaad.
Gacmaha kor u qaad.
Idaa ku dhah. Baaye, waa shaxaar, idaa balaayaa ku baartay, idaa, idaa.
Inaa naga aqli badan tahay moodaa miya? Sheeg ayaan ku dhaha, borsada soo qabtay. Burcadee ka tirsantaa? Ii sheeg. Yaase la shaqaysaa? Sababta buugaagta aad u wadata maxay tahay marka?
War aniga gabayadaan iska jeclahay qaysaas.
Gabay maa dhahday? Bravo, beella ayaa tahay. Kuleejka aad sheegaysa ayaan ku geynaa. Runtaada iyo beentaada hadda ayay kala caddaanaysaa. Gal gaariga, albaabka xir, jiibtana iyo kacsha kiciya.
Ukaadii jooji bal mootada.
Maxaa jirana?
Sababta inanta yar u xidhaan askartu maxay tahay? Waa arrin la yaab leh.
See ku awooday gabar inaad jecel ku keento, waryaa?
Sidee soo samaysa? Maxaad u qaadanaysaa gabadha shaytaan?
Waa idin baryaa, iska
Gabar baa la qaadanaya.
Waa idin barya, garaacayda iga jooji mudan. Adin la hadal oo ku baryaa, garaacayda iga joojiyaan dadkan.
Waa ii qoraysaa, soo maaha?
Waan qoraa.
Waxaad leedahay meeshaan aan joogno, weliba tuuladan.
Meeshaan aan joogno, tuuladan dhexdeeda.
Haddii uu qof isku dayo inuu dumar khiyaano.
Qof hadduu isku dayo in uu dumar khayaano,
tan aniga igu dhacday oo kale ayaa ku dhacaysa.
May, walaalkii, waa ku baryaa, sidaasna ha sameynin, waa ku baryaa walaal.
Aamus waryaa, fariiso, fariiso, kor dhaqso, kor. Ciddii isku daydo dumar inay khiyaamayso,
qofkii isku daya inuu dumar khayaano,
midda liigu dhigo oo kale ayaa lagu dhigayaa.
Tan aniga igu dhacday oo kale ayaa ku dhacaysa.
Middanna waa digniin.
Tanna waa digniin
ka socota Rafanda. Sideed ku dishay qof dumar aan waxba galabsan? Ii sheeg.
Walaal, walaal.
Yacquub, halkan ii jooji.
Waya taliya.
Walaal, waa ku baryaa, sidaan ha sameyn, waan qaldooma aniga, anigana ay u jeesin, waa idin baryaa.
Marow, gabadh sanadkeeda ugu dambaysa ku jirto, ayadana Vinila magaceedu lagu magacaabo, aabaheedna Ramalula.
Kuleejka maanta wuu xiran yahay, laakiin arday ee gudaha ku jirto waa weydii kartaa.
Sarmiya, dib u deg. Isoo raac Sarmiya, soo soco. Sarmiya, ka gambo.
Ken, ken, idhib gacmaha. Kasud, kasud gari. Soco, soco, orod, orod.
Bokiska gargaarka degdega haddii uu saaran yahay igu hubi sarmiya.
Waaya Ravana.
ప్రాణమంతా వాడేనంట, ప్రాయమంతా వాడేనంట, వాడి ప్రేమై నేనే బ్రతకనా, వాడి ప్రేమై నేనే బ్రతకనా, వాడి ప్రేమై నేనే బ్రతకనా.
Maanta inaan kullejka aadayna cid ogeed haba yaraatee ma jirto. Alloora waxay la tahay qof baa jira sirteenoo idil gudbiya.
Haa, dad badan oo khayaanoolayaal ahna annaga ayay nagu dhex jiraan. Ilaan qof walba annaga aaminoo dhibka keensannay.
Maadaama dadka ciidan laga dhigayo, annagana taxadirkeena waa inuu badnaadaa. Laakiin hal mid ayaa ku weydiinayaa, runtana inaa ii sheegta ayaa kaa rabaa. Marka laysbarbar dhigo ciidanka danta guud u dagaalamayo iyo kuwa danahooda u dagaalamayo, kuwee ayaa badan? Ii sheeg marka. Inta badanna caloosha dushaqaystayaal ayay yihiin.
Maclimadeeda waad saxan tahay. Arrintanna waxaan u gudbiyey dowladda hoose, iyagaana arrintan kollay wax ka dhihi doonaan.
Arrin wanaagsan ayaa samaysay.
Roob aad u daran ayaa socda, raashinka waa inaad noo badisaa.
Waayahay. Meeshaad joog, aniga ayaa soo fiirinaa cid albaabka garaacaysa. Adiga yaa tahay?
Aniga magacayga Faniila la dhahaa. Adiga sidaan kuula kulmo darteeda halkaan u imaaday.
Waayo, xilligaa maxaa halkaan ku keenay? Ii sheeg.
Marka hore annaga bas ayaan saarnayn, baskii aan ugu hallaabay, annagan waa soo lugayn. Dhex intaan ku soo jiraa xilligaanba ku soo aaday imaashada. Iga raali noqo, si kalena ha ii fahmin, waa ku baryaa.
Soo gal.
Gabadha adeerkee dhalay Agshaanaa Nagsaalid ayay isjeclaadeen, go'aanna waxay ku gaareen labadooda inay isguursadaan. Asiga siduu u baxay hal mar xitaa lama soo hadlin, ayadana walwal fara badan ayaa ka muuqda run ahaantii. In adeertay maadaama dhibaato ay haysato, ayada darteed ayaan u imaaday inaan wax u qabto. Macnaa ninkaas haddaa taqaan inaad ii tilmaantaan jeclaan lahaa si aan runtaan ugu sheega. Habaryaray, adoo mahadsan yaa. Arshaanaa aniga xaggayga qof qaaliya ayay ka tahay. Muhiimaddaa u socda wax kale maahan, waxaan rabaa keliya inuu asigana fariin uu u diro, si fariintaas markay u aragto ayadana ee qalbigeeda uu qaboobo. Waan ku baryaa habaryar, ha iga diida, intaasoo keliya igu caawi.
Waayahay, qolka kor ku yaala gal, dharkan iska soo bedel, wax walbana aniga.
Haye maama, haye.
Ina adeertaa ninka ee jecleed wax iiga sheegbo, inaa ogaadaa rabaa.
Rafi Shankar ayaa la yidhaha. Buugaagta geeraarada markuu qoraayana magaca Anaaniya ayuu isticmaalaa oo uga dhigaa ciwaan buug kastuu asiga qoraaya.
Sababtay u jeclaatay ii sheeg. Ururka Nagsaaliim ee jeceshahay iyada.
Maya macalin.
Waayahay, sababta u jeclaatay maxay tahay ii sheeg.
In qof jacayl loo qaado sabab miyay u baahan tahayna? Gaajada iyo haraadka markay isku kaa tagaan oo qalbiga aad ka murugoonayso, misna indhahaaga ilinta aad ka celinayso, sidaasoo kale waaya marxaladda jacaylkana.
Arshaanaada aad sheegayso adiga soo maaha. Ii sheeg, adiga soo maaha qoftaas?
Haa. Maalintuu jacaylkiisa wehelkayga noqday xitaa waalidkayga ayaan ka soo dhaqaaqay si aan u soo raadiyey asiga meeshuu ku sugan yahay. Jacaylkaygana waa raadsanaa.
Nigsaali inaad jeclaato wax aad u fudud maaha, romaansi iyo jijilaac intaba kama helaysid. Intaa isaga daba socotan waxaa la kulmi doontaa caqabado aad u fara badan, waxaana lagaaga baahan inaad adkeysi muujiso.
Waan ogahay midaas.
Midaasa samaynin. Adiga arrintaas midaa ka warhaysid maahan.
Vikram, dhegeyso. Aniga waan la socdaa kolleejka aad dhiganaysay in aad adiga gabar yar ku xumaysay, gabar masaakiin ayay ahayd, laakiin aniga waan ku badbaadin karaa. Ii sheeg oo keliya Rafanaa halka uu joogo.
Mudan, dadkaas hal meel ma joogaan, marba meel ayay u guuraan, meeshuu doonana way iska tagaan.
Aniga waan la socdaa adiga Kalyaani dilkiisa Rafanaa inaad garab ku siisay. Marka maad ii sheegtid runta waxa ay tahay, dhaqso.
Mudane, ma sheegi kari.
Ma sheegi kara maxaa la Rafanaa ii sheeg.
Mudane, ma aqaaniyo, aamin, ma
Furfura kan. Soo kac, carar, maxaa sugaysaa? Dibna ma soo fiirin kartid, dhaqso.
Maya taliya, aniga ma cararaay. Waxaad doonta igu samey, haddaad doontii dil, laakiin ma cararaay.
Geesinimadan Rafana ayaad ka keentay soo maaha, saqajaanyo?
Mudan, waa ku baryaydaana mudane, mudane, taliye, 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 waa ku barya.
Dharka burcadda ha loo geliyo.
Taliye, taliye, waa ku barya, taliye, haydilina, taliye, waa ku barya, taliye, taliye, gargaga haystaa, familaan leeyahay, taliye, ilmaha ii jooga, taliye, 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 waa ku barya.
Rafanaa halkaan ka helaya ii sheeg, aniga naftaada ayaan kuu badbaadinayaa.
Taliye, waxay u sii socda meel la yidhaahdo Manabuur, shir muhiime inay ku leeyihiin meeshaas ayaa laga yaabaa. Waa ku barya, anin la iska hefasaa, familaan leeyahay.
Aniga ayaa ilaalinayo, idinkan walwalka iska daaya.
Waayo macalimadda.
Finilaa. Gabadheeda adiga maxaad samaynaysaa ii sheeg. Ulajeedada aa u socotana maxay tahay?
Ugu horreyn qalad ha ii fahmin horta, laakiin aniga jacayl ay waalaya. Qofka aan jeclahay inuu i guursanayo ilama ahan, misna reer aan wada noqon doono imaba oga jacaylka.
Kadibna
Cimrigayga inta ka dhiman inaan la jooga diyaaraan u ahay. Inaan la joogaan raba, wax kale ma rabo.
Adiga meeshaad igu sug, anigaa kugu yeerayaa tartiib.
Waayahay. Hadiyadan ayaan kuu keen Adigoo raalliya fur hana iga diidayaa.
Fariiso marka. Marwisha Kadli ayaa ii kaa sheekaysay, xirfadaadan aad bay uga heshay. Dadka kula fikirkaa waxay ku fikiraan way sameeyaan, laakiin xilligan la taagan yahay dumarka looma ogola inay wax bartaan ama inay horumar gaaraan. Xitaa cid xorriyad siisana ma jirto, horumarna looma ogola. Wax wanaagsan noloshaada inaad horumariso, caqligaaga wacan waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidayso dadka u baahan ee taagta daran. Waqtigaagana ha lumin, okay?
Haliyey aftahana ayaa tahay adiga, balse dumarka xaggooda waxba kama fahantid. Sida baalaleydoo kale ayaa xurnimo kugu imaaday, adigana waxaa rabtaa baala inaa iga rifto. Alla, maxaan dartaa habeeno badan u ooyay, adigana aadna ii ogeen. Bal i fiiri si fiican, indhahayga u fiiri, daacadnimo kaagama muuqato.
Maxaan ka faa'iidaya jacaylka? Ya ii sheeg, jacaylka indhaha ka muuqda maxaan ka faa'iidaya? Jacaylka la sheegaya bawataatika laisku khiyaan, dadkuna ay isku isticmaalaan, ma garatay? Sidoo kale waxaan ka aaminsanahay jacaylka inuu yahay xanuun. Xanuunkan hadda adiga ayuu ku haya. Kolley waxa wanaagsan inaad iska daaweysa, xanuunkan wuu faafaya.
Jacaylka miya cudur ku tilmaantayna? Waayahay, Miiraadii Krishnaa jeclaata ka waran?
Miira keliya ma ahan, Marwahshori waxay jeclaatay Shiva, Kaha Mahadef iyo sidoo kale Vitramola, dhammaantoodaba way jirnaa.
Cilmi iyo Hodan jaceylkoodina cudur miyaad ku tilmaantayna? Ii sheeg. Qays iyo Leylana kooda sidoo kale cudur maad ku tilmaantay? Buugaagtaada geeraarada ku jira magacayga kuma xusna, balse adiga wadnahayga ayaad dhex taal. Buuggayga nolol maalmeedka dhan aan ku qorto, xitaa adiga sheekooyinkaaga iyo magacaaga ayaa ka buuxa. Xitaa hooyada fariin ayay iigu kaa soo dhiibtay. Fariintaas inaad akhriso ayaan rabaa. Haddana waan kuu soo qabanaya, wax yar la isug. Haa, halkaagaa ka tegayaa. Walaal, walaal, guriga macalimadii gee. 5 daqiiqo kadib aan soo laabanayna. Waxaan soo
Kale qaab booliska soo dhum intii mow warbixinaa lasoo siiyaa u malaynaa booliiska.
Abow, annaga hadda maxaan samaynaa marka?
Arrintan anigu daa, adiga meeshaas iga tag.
May, may, inaan garabku siiyo ayaan rabaa. Ii sheeg qaabkeen garab kuu siiya, diyaaraan ku ahay.
War adiga dumar hataa meesha waxba ma qaban karti, labada inana dil maarata.
War aniga nolosheeda shuqulkuma lihi, keliya ayaga inaan badbaadiyo ayaan rabaa. Ii tilmaam waddadee maraa yaaqi, nafteedaan u huraa.
Waayo, adiga meeshaada iska joog, 5 daqiiqa kadib anigaa kuu soo laabana, okay?
Aha, waayahay.
Dhaqso, dhaqso, isbuubsi. Aw, intee waay? Inta waa, inta meeshan waay. Dhaqsaada, isfarfudee qodee.
Boolis ayaa idinku hareeraysan, 5 daqiiqa ayaad haysataan. Waa inaad isu soo dhiibtaan. Ha isku dayina inaad baxsataan, sababtoo ah meel walba booliska ku hareeraysan. Waddada keliya oo idin bannaan waa inaad is dhiibtaan. Dhaqsada.
U sheeg qaabka loo isticmaalo babooyinka ayaa.
Igu halleey.
Dhaqso, isboobsi, isboobsi.
Ilaa iyo hadda ciidanka maysan soo dhammaystirmin. Waqti aynu haysanaa oo meeshaan aan kaga bixi karno.
Waxaan ku qasbanay si degdeg inaan wax u samayno, haddii kale ciidanku way nagu soo badanayaan.
Baaraad, godka waa inaad naga hubisaa adiga, adigana ragu daaqadaha naga hubi.
Waxaanoo dhan bambooyin waa kudhi. Markii aad tuurayso waxaa laga rabaa 6 feet inaad ka fogaato, waa garta soo ma?
Kan plus iyo minus waa taxadira loo baahan yahay, okay? Sidaas
ku dhaqsiya, u dhib, u dhib, soo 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 soo, isboobsi.
Isboobsi, soc soc, go.
Sunta dadka imaysiisa dhinaca dambe ha lagu daaraya. Soco, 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 soco. Adigna ka daba bax, soco.
Ciidamada kumaandoos, isdiyaariyo.
Waa isdifaacaynaa.
Sunta dadka ilmaasiisa ha lagu rido.
Ramesh, islaali, soo dhaqso.
Ayi, soco, soco.
Isbaabsiiya, soo socda.
U kaadibo. Dhalinyar, isoo raaca dhaqsada.
5, 4, 3, 2, kurida.
Rugunka gacanta. Dhalinyaro, isfududeeya.
Kumaandaas, maxay sugaysaa? Ka soo dhaqaaqa meesha.
Dhankan ka soo bax, soo socda. Iska ilaaliya rasaasta. Dhaqsada, dhaqsada. Isoo fududeeya khiyaaray, soo socda. Dib u soo dega, dib u soo dega. Soo socda, dhaqsada. Soo socda, soo socda, soo socda, soo dhaqsada. Sameeya, gabadha halkan u soo dir.
Deeqay, soco, meesha fadhinay, soco.
Tuuladii ii sheeg. Aabbaha magacii.
Ka jawaab su-aasha lagu weydiinayo, hadal.
Rafana intuu jiraa ii sheeg. Isagii kooxdiisa xaggee aadin? Qolada warbixinta u geysa iyo cuntada miyaa ka mid tahay mise? Ii sheeg. Noo sheeg waxaa adiga nagu samaysa, maxaa ka wadaa? Haddaad ii sheegi weyso, baxsad ahaanaan kugu dilaa. Hadal.
Qabta maba hadlaysa, see wax u jiraan? Maxaan samaynaa?
Dhibaato ma laha, raashin sii. Wax yar u nas, haddii hadli weysani waxaan kaa rabaa baxsad ahaan in aad u dishiyaysan kaa baxsan.
Amarkaaga jirta.
Maxaa waaye ukuntaan? Maxaa ka qaldanna? Maba fahmini.
Tanaa la siiro yaray, cun, mar dhow waa dhima rabtaay, cun.
Fayga, dhaqsada, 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 isfududay. Soo socda, soo socda.
Iyo taliyaha soo socda kuudhe, waxaa kuu ron afkaaga inaad kala furto, wax kasta sheegta. Haddii aad sheegi weyso, berito laguma noolaanayso, dhime. Hay, socda, socda, socda.
Soo soco.
Xaaladda banaanka ka jirta mid caadi maahan. Nafsadaada maxaa halis u gelinaysaa, Rafaan? Gabadhan xaaladeeda aniga ayaa xali lahaa. Adiga maxaa ku soo dhibay? Ii sheeg.
Haddii aan soo badbaadin lahayn, way dili lahaayeen dumaashi. Saamiya arrintiisa warbixin ma laga helina?
Waxay la taqob control roomka inay geeyeen. Arrintiisa aniga ayaa xalinaa, igu daa.
Gabadhan arrinteeda markay dhammaatana gurigeeda waa inaad u dirtaa, anigana waan tegey.
Macalin, aniga maxaa iga qaldan? Cid kastoo halkan joogto aniga maxay ii ugaarsane ee ii raadsanayaanna ani ma fahmine.
Hadda ka hor anigaba sidaadoo kale ayaan ahaa. Anigaba waxaan ka imaaday tuulo la yidhaahdo Nimaaliya oo ka tirsan degmada Karishnaa. Wax walbo aan jeclaa waan ka soo tegay si aan la midoobo qofkaan jeclaa. Nin xaasla ayuu ahaa, laba carruurna wuu lahaa. Ilaa hadda xusuustiisa qalbigayga ayay ku jirtaa. Taasna jaceylka ayaa u sabab ah. Annaga hadduu jeceyl nahaayo ma iskontarooli karno. Wax walbana jaceylka oo keliya ayaa kontaroola. Laakiin ugu dambeyn ninka aan jeclaa booliiska ayaa baxsad igaga dilay. Haddana waxaan u noolahay buugaagta aniga aan qoray inaan xafido oo keliya. Waxaan kaloon u noolahay inaan hadalladiisa caalamka oo idil gaarsiiyo. Erey walba oo aan buug ku qoray wuxuu ahaa erey labadeena nagu saabsan. Labadeena waxaan u noolayn si wada jir ah, sababtoo ah hadafkeena ayaa sinnaa. Idinka labadiina hadaf ayaa kala duwan. Saas ayaa laba meel ugu kala nooshihiin. Si maskaxle waa inaa u fikirtaa, kadibna go'aan gaar.
ايش من هذا يا برتاب؟ وزير دولة warqadaydaas diyaarinooya. Mininka maan iska taga ma iska fadhiista oo qaybtayda maan iska qaata samayakii line control roomka loo diri. Leesh maxaa saas loo suubi? Gabadhii madalaana booliisku way iska haystaan.
Gabadhaas annaga waan ka shakinay, waxaan uga shakinay Burcad Nasaar inay la shaqayso, sidaas darteed ayaan saldhigga u keenay, wax kale ma jirin.
Leesh maxaa booliiska markii lasoo weeraray may suubiyayeen? Tan kale waxaa biiga yaabe, waa lasoo weerar kula waa iska jiijifeen leesh. Warya Bartab, unuka booliis haddii nahay hub iyo saanad military waa noo dhammaystiran tahay, leesh aan iskaga difaacan laanahay marka?
Tali Ranfaraaj, anaga burcadoo keliya kuma tilmaami karno. Ninkaasne waa nin halisa, geedaha iyo dhagaxyada ayaa la shaqeeyo. Taas waxaa sii dheer shacabka asaga ayay taageersan yihiin, dartiisna way u dhimanayaan.
War shacabka usaaday taageersan, unuka maxaan yaa waxaan qabanaa shacabka mu shaqeeyo.
Waa saxan tahay, beentaada maan, balse shacabka diyaar umaan anaga dartan inay u dhintaan, ninkaasoo keliya ayay mar walba taageeraan.
Madax sambuus dhe, maxaa waaya qay xaaladan Bartab?
Tali, bug mahabaraad hore mu akhristayne?
Maya.
Jabtar waxaa jira firaataa barafam ku saabsan talihi. Ciyaarta Banjaafi markay Kawraasi Bandaas iskugu imaadeen, barafadaas ciyaarta wuu iskaga baxay. Boqortooyadu waa ay qariyeen, waxayna sugaayeen wakhtigii weerarka ay qaadi lahaayeen. Waxaadna ogaataa burcadda sidaasoo kale inay doonayaan taliya, annagana tillaabadaasoo kale waa inaan qaadnaa.
Beelaa tahay deenta caqliga ku yeesha, maxaa suubinada ii sheeg.
Qof annaga naga tirsan ayaa ayaga dhankooda ku darsanaynaa, taas hadday dhici weysane qof ayaga ka tirsan ayaa anaga dhankeena ka dhiganaynaa. Ka warran ra'yigayga taliya? Halkaas qof ayaa howsha annaga aan qaban weyna inoo qabanaya annaga. Bal ka warran howlgalkeena hadda haddii aan bilowno?
Caqliyo qof aad tahay, magacaaga iyo caqligaaga waa isleeyahay, qofkaas inaan helna waay marka.
Taliya, mar gabadha haddii gacantaan ku dhigno waxaan hubaa Firataani si sahlan anaga gacanteen inuu soo gelayo.
Faniilaa, go'aan noocee ayaa qaadatay?
Sheekadaada markaan dhagaysto Firaataa, aniga si dhabaaba u sii jeclaaday. Waxaan ogaaday jaceylka sida kacdoonkii oo kale in uu yahay. Anigana go'aan waxaan ku gaaray kacdoonkoo asiga wada inaan ka qayb qaatoon ka harin. Waxaan kaa baryayaa kacdoonkaas inaa iga qayb geliso oo aadan iga diidin.
Arrintan si fudud ma looga qaybgeli karo, borosees aad u dheer ayaana u baahan tahay. Idhigeyso, iska ilow.
Iska ilow sidee ii leedahayna? Qofkaagii oo dhintay dartiis ayaa kacdoon ilaa iyo hadda aad u wadaa, anigana sidaasoo kale ayaan rabaa. Maxaad iigu diidaysaa jaceylkayga dartiis inaan kacdoonkan uga qayb galo, garabkiisana aan u istaago? Wax kasta waxaan rabaa si geesinimo leh inoogu bareero.
Sideen kuugu sheegay aqi? Aniga meeshaan go'aan ayaa leeda ayaa ku dhahay, faham markee. Dadkaasne si fudud ma kugu qaadanayaan. Xaaladaada ma wanaagsano, fikir Faniilaa.
Dhib ma lahan, anigaa raalli ka ah.
Salaan ayaan kuu saaray. Aniga miyay xasuusataan walaashay? Labadeennaba hal maalin ayaan kulannay, soo xasuuso. Aniga ma aanan rabin adiga inaan ku caabay, balse hadalladaada dhiirigelinta markaan maqlay runtii aad baan ugu helay. Annaga ayaadna badbaadayso walaashay, geesnimadaadana runtii waan arkaa. Adigoo kaletana waxaa loo baahanyaa in loo mahad celiyo. Garab buux ayaan ku siinayaa. Berrito inaan ku kaxeeyo diyaar muu tahayni oo aan ku geeyo meeshaad u baahan tahay?
Haa, diyaaraan ahay.
Runtii hadalkaaga markaan maqla annaga waan ku qaadanay. Magacaaga saacaddan laga bilaabo Faniilaha ma ahan ee waa Kumraadii Finaalaha. Sallan ayaan kuu saaray.
Anna waan kuu saaray.
Maya maya, tan weligee mab arkin be. Oy, waxyar u kaadib, walaxaan u jeedaya, soo bax. Haye haye, boostoole, khayr sheeg be. Sawirkan si fiican u fiir, gabartaa meel maku aragtay?
Gabadhana? Si fiican oo kasaa gabadhana.
Run sheeg.
Aabeeda goolaa raamlu wallah. Adoogeed fanaan gaabagaabay waay, xitaa anaa kasaay biseewaya.
Makasii sidoo soo baxe, soo bax.
Sewa aan
Soo bax. Maya, soo bax.
Sheeg ayaa kula ma sheegay, ma sheegay war ilaa oo ka suuxa hala tuman xataa haddoo sheeg sheeg waryaa sheeg ma sheegay mase waan garaac bes.
Nugta nugta Bes kade bes.
Ayakay tali.
Ayo ayo.
Gudaha keliya.
Aniga waxaan rabaa markaan ku weydiiyey hadalkan oo keliya maxaad ugu soo celcelisaa? Wax kale ma taqaanid miyaane? War annaga carruur ma nihin ee boolis ayaan nahay. Gabadhaada burcadda haddaysan xiriir la lahayn saldhigga maxay umaa weysana ii sheeg oo ay dacwo u soo qoran weysay? Ayaga maxay ugu baahan tahayne? Waa maya. War adiga magacaaga ii sheeg.
Rameesh.
Rameesho, waxaan rabaa inaad wax ii sheegto.
Kooxda Naxal maxay qabtaan ii sheeg? Ma adigii wax ku qabtaan, ma shacabka ayay wax u qabtaan, mise waddanka ayay wax u qabtaan? Taa i kala ogeysiiye. Meeqa dad oo masaakiin ayay baabi'iyeen. Dagaal iyo dhac iyo bab waxay ahayn ma yaqaanaan dadkaas. Waana dhiigyo cad burcad ah. Hal mid ayaan rabaa inaad ii sheegto, weligaa garab ma ku siiyeen? Ha aamusna meesha hadal. Haddii ay jirta garab inay ku siiyeen ii sheeg.
Tali.
Hay waa sidee hadal.
Ari ari abkaa magane.
Aamus ninka hadalkiisa.
Adimaa kula hadlooya, taliyaha la hadlooyahay. Taliya dadkaas garab waa siiyeen. Booliska markay tuuladeena imaanayn annagoo xaflad eenoo taalac dumarkeena garaacan ayagaa garabna siiye annaga. Macluul markayna qabato booliska maa garabna siiye. Maya ayagaa noo imaadaan. Inaan codkaana ku taageerno maxaa diidaa dadkaas? Dadkaas meel walba waa kuwalayna qalbigeena waa xusmaana annaga.
Ari arag iga aamus kuwaad ku hadlaysa xii yama jiniyaad qabtaa saldhigga booliska ma waxaad ku sheegay artali kan waa waalanya ma fiyo waa iga aamus taliyo waa waalanya halkan warkiis aan noo qaban alla kama jiro waxaan kuu sheegayaa sax.
Marka hore fadhiiso. Ninkaas wax khaldan ma uusan samayn. Runta waxay tahay ayuu ka hadlay. Waxay u qabteen waa uu sheegay. Laakiin adigoo kale oo beenaala ayaa jiro. Booliska, militariga, commandoska hal shaqa ayay wada qabtaan. Boqolaal dad ayaa maalin walba dhinta. Dadkaas haddii boolis garab siiyaan waxaan hubaa dhibaato inaysan soo gaarin. Laakiin dadkan uma eka dad boolis garab siinaayo. 2 maalin oo jaanis ayaan ku siinayaa. Labadaas maalin waxaan kaa rabaa xog muhiima inaad ii soo gudbiso. Xogtaas markaad isiis kadib anigana waajibkayga ayaan gudanayaa. Orod gabadhaada la kulan. Haddana waad bixi kartaa soco.
Abaay. Maclimadda ayaa kuu soo dhiibtay.
Nolosha si kasta ay tahay waan qaabilaynaa, adigana gurigeenna waan kugu qaabilaynaa nooc kasta aad ku timaado.
Halkan joog rag kala ku imaana ayaga kaa wadaaya.
Waayahay.
Gabarteydii.
Abaabo. Abaabo. Aniga horta uma qalmo gabadhaada inaan noqdo. Adigana aabbahay inaan noqoto uma qalantid maxaa yeelay gabadhii aad intaas kusoo tacbay tir beelaysay ayaa qof xunkaan noqotay. Sumcadda faamilkaygaa meel looga dhacay. Cisigii iyo sharafta faamilkaygana dhulka ayaan la galay. Maaha inaan sidaas sameeyo.
Balse wax qoran ayay ahaayeen, wax qoranna lama celi karo. Adiga waxaa rabtay wiil wanaagsan inaad ku darto, laakiin ayada fursaddaas kumaysan siinba. Halkan waxaa u timid gurigana dib iigu celiso, soo maaha?
Maya gabarteedii, muggii ugu dambaysay inaan ku arko ayaan halkaan u imid, waa intaas. Adigana waxaa i tiri gabarteedii, adiga waxaan u baahanahay ima sii kartid, xaqna waa u leedaho aan noloshada nolomaal iska, laakiin aabbaha ilmihiisa xuma waaye. Gabadheyda, aniga adiga waxaan ku kala duwannahay ma taqaanaana? Annagoo hal qofood ayaa haddana laba qofood nahay. Sidaas darteed ayaan ku kala duwannahay gabadheyda, wax kale ma jiraan. Aniga la'aantaa ma noolaan karo gabadheyda, adigana jacaylkaaga la'aantiis ma noolaan kartid. Laakiin hadhowta waxaan ka baqaa waxyaabaha jacaylkaaga kaaga yimaada inaad u dulqaado weyso. Muhiimaddana waxay tahay intaas. Beri ka maalin maxaa kugu dhici kara gabadheydii? Tan kale ubadkaaga beritoole maxaa u dambey doonaan ii sheeg. Aniga hadda waa ogaha ma ii fahmaysid, laakiin maalin maalmaha ka mid a hadalkayga wuu kugu soo dhacaa, waana ii fahmi doontaa. Laakiin waxaan ka shalaynaa maalintaas inaanba adduunka joogin aniga. Hamigaaga maalinta aa ka miro dhalis, aniga adduunka maalintaas inaan joogin ayaan ciil ka qabaa. Laakiin waxay ahaataba gabadheydi.
Namarhe.
Gabadheydi muga jawaabaxa ani.
Aabo.
Haa gabarteydi.
Geeraaraa ii tirisa mar hore ayaa iigu dambaysay. Geeraarkii shishaabaha ayaa rabaa, waana dhagaysanaa. Laga yaabe dib dambe inaanan kuu dhina. Waxaan rabaa halyeeyad inaan noqdo sida Sayid Cabdulle Xasan iyo Xaawo Taakoo kale. Waxaana rabaa dalkayga iyo dadkayga inaan u dagaalamo.
Samaano ayaa adiga ciidan kaa dhigtay, laakiinse hoggaaman yahay marnaba kumuu qaabilin adiga, waan ka xumahay.
Raashinkaa qabso, waddadan ku sii mar. Waddada intaa sii socoto bahalada iyo soo ku cunay, iska fikir.
Aniga halkan waxaan u imaaday ururka inaan ka mid noqdo. Haddaaba i fogeynaysaan, aniga meelan aadayo malan, halkan ayaan joogaya, waa go'aankayga. Lagama yaabo inaan tago. Waa i xasdoosin, waa idiin jeedaa.
Sarwana, isaga tag horta. Aniga gabadhaan la hadlaya meeshaan ka fogeynaya. Kaale, adiga ma walatay? Kacdoonkeena fikir ma ka haysataa? Ma ogtahay anaga nolosha inaan rajo ka lahayn? Maalin walba waxaynu ku xisaabtanaa inaynu dhimanayno. Kumanaan ayaa dagaalkan ku dhimata, kumanaanna way ku dhaawacantay. Rasaasta dhawaaqeeda yaraanteena ilaa iyo hadda ayaan maqlayna. Adigase ma u adkaysan kartaa dhawaaqa?
Waxba igama gelin, diyaar ayaanu ahay. Hooyadaa 7 sano ka hor ayaa kugu dambaysay. Nasiib wanaag, hooyadaa anigoo adigu ku raadinayo ayaan la kulma. Xaguu kaa aada damiirka? Fiiri fariintan aniga gacanteyda ku jirta, hubka adiga aad sidata waa ka awood badantaa, waan hubaa. Midda kale, haddaad akhrisato adiga xitaa way ku beddelaysaa. Ogow, maarta waxba ma beddesho, laakiin qalinkii hadalka hooyada waxbaa beddelaan.
Fariintan fikirkayga ma beddelayso, muhiimaddeedana kama muhiimsana fariintan, ma fahantay? Isaga tag meesha.
Ma samaynayo. Hadda haddaan kaa tago weligaa ima arkaysid.
పట్టు వీడనట్టి పసిడి మనసు నీది, అలు పెరుగనట్టి ఆత్మ నీది. కనుల ఎదుట వాడు కదలిపోతుండగా అతడిననుసరించే అడుగు నీది. వెళ్ళిపోవే బిడ్డ, వెళ్ళిపోవే అడవికి.
Adigu saaxiibadii Raana ayaad soo xasuusisay.
Annagiina taasi nala shaqayn jirtay. Sannad ka hor booliska ayaa gacanta ku dhigay. Maskiinta dhibaata ayaa loo geystay. Kufsi wadareed ayaa lagu sameeyey, jidhkeeda dhan uu isbedelay. Maalin maalmaha ka mida waxaa laga yaabaa arrintaasi annagaba inay nagu dhacdo. Sideed ugu adkaysan kartaa markaa? Ololahan dartiisna dhibaato walba ma u dhabar adeegaysaa?
Ahaa, diyaaraan u ahay. Nolosheeda qiimo maba lahanba.
Ravanna, sidaan maxaad ka waddaa? Sheekada sidaan haddii ay kusii socoto, waxaad ogaataa xisbigeen oo dhan inay u dhammaanayso. Qoftaan hadday rabta annaga hana taageerto, waxay rabtana ha ahaato, laakiin sababaha Samiya oo noogu soo diray ayaan fahmi lahaa aniga. Siday doonta ha ahaato, meeshaanna adiga ayaa kumaanta ka ah, adigaana ka taliyo. Wax allaala waxaa doonta samee, annagana amarkaagaan qaadayna.
Rafaanaha markaad la hadlayso sidan oo kale inaad iskaga soo dhaqaaqdo waa laga wanaagsan yahay.
Laakiin wuxuu sameeyey raalli kama nihin annaga.
Horta niyow, midaan kuu caddeeyo, mudanaheenu mabuu jeclay inantani ciidanka inay ka mid noqoto, laakiinse anigaa ku qanciyey. Gabadhana ciidanku waxay u arkeenba gaba jirjiricsanoo innaga inaga mid noqon karin. Haddaynu sii dayno nafteed halis ayay gelaysaa. Walaalo, qofkani dhibaato hadday ku dhacdo maadaa badbaadinaya mise aniga ayaa badbaadinaya? Ninka rafaanaa layna waa taqaanaa, dhoobo hadduu doono dhagax ayuu u bedeli karaa isagu, laakiinse inantan wuu ogaya inay jirjiricsan tahay. Adiga waxaad arki doonta berdhow iyadoo dhagaxa ka adagoo inala socota innaga. Qof bil'aadana weligaa hayasin baan ku odhan la, waa dardaarankayga, ma fahanti?
Wax walba waxaad moodaa damiin in lagu bixiyo oo keliya. Adiga ma rabtid miyaan wax lagu qabto, horumarna aad gaarto? Maxaa kugu dhacay?
Taliya, adiga waad saxan tahay, laakiin aniga sidaad ii malaysa ma ihi, taliya.
Ma runtaadaana?
Haa, taliya.
Okay, Luqmantaa, kaala halkani mow.
Waan ku salaami, tali.
Luqmantaa.
Haa, tali.
Sameeya meeqa lacag ayuu ku siiyey?
10 malyan isii.
Waaye, lacagtaas muxuu kuu siinayeen?
Dhanka beeraha dakhli ka soo galaa walaashiisa imaaysa, wax dhana iska aruursaysa, gacanta ku dhigaysa, tali.
Waaye, waad bixi kartaa.
Waayaha, tali.
Haye, hadda maxaa kaloo kuu dhiman oo dhehaysaa?
Waxaan rabaa inaan isdhiibo, taliya.
Adiga anaga nagama tirsanid, Rafana iyo burcadiisa ayaad ka tirsan tahay. Mala socota haddii aan ku dilay inaysan cidiisa warsanaynin?
May taliya, sidaasaa samaynin, waa ku baryaa.
Hooshaada ayaa dib ugu laabanaysaa. Waxaadna ogaataa tooshkeyga inuu adiga ku hayo. Waxaan rabaa wax walba inaad iisoo gudbiso.
Baaharaad, Ragshmi ayaad wadanaysaa, waxaadna aadaysaa GT Titan. Sameeya, adigana ballanka ayaad ilaalinaysaa, waxaadna aadaysaa dhanka bari. Ugu dambayn halkaas ayaanu ku kulmaynaa. Macluumaad ayaan halkaa ka helnay oo booliiska inay joogaan. Taxadirkiinu badiya.
Salaan sare.
Suwarna iyo Vanilla. Idinkuna dharka ayaad bedelanaysaan, dhar caadi ayaad xiranaysaa. Malanaa sida booliiska u garaacaya, jirkiisa uu isbedelay, paralyze ayuu noqday. Gurigiisa ayaad ugu tagaysaan. Markaad tuulada tagtaan, lacagtaanad siinaysaan, subaxii ayna sarkeenaan. Waa ay garateen soo maahan?
Soo gal, soo gal, soo soco. Balaag xaaladiisa, booliska ayaa sidan u dhibaateeyey. 12 jeer ayay eedeeyeen. Waxaanay doonay inay dhuunta wax ka yeelaan saanay ururka kacdoonka gabayadiisa aan u akhrin. Maskiinka si ay u garaacayeen keli ayaa abar noqotay, taasna dhakhtarka ayaa noo sheegay.
Qof kastoo bulshada ka mida ururkeenna ayaa u taagan oo waxna u qabanaya. Rafaanaan lacagtan ayuu kuu soo dhibisiyaa baahidaada ugu daboosho. Wax ka dhiga marka. Berita doctoorka waa inaa xafiiskiisa ugu tagtaa adigoo raalliya.
Finiilaa, dhaqsana keen.
Waan tegay.
Waayahay.
Salaan sare.
Walaashay, dalaam cunto ayaan u diyaariyey. Adigoo raalliya u sii ayaan ka odhan lahaa.
Aha, waayahay.
Hay, rag intay u gudbeen?
Haddii labaaday u gudbeen.
Warbixin ma ka haysaane?
Warbixinna maba laga haayo be.
Maxaa dhacay?
Ilaa hadda naga ma sheegi karno, laakiin waa raadiyona.
Warku waa intay ka yimideen?
Yaa sheegi karaya taliya, laakiin roobka yaabanaa
Intay u socdaan yaab waaye. Ilaa iyo hadda waa fahmi lahaa aniga.
Waa yaabanaa kuwaan fiire. Hoy hoy hoy, istaaga be. Wax lisweydii muxume yaa tihiin sacdaan intay u socotiin?
Mudane, shaqaalaha cagaf-cagafta ka shaqeeyaan nahay, maadaama maanta koronto la'aan ay jirtay, meesha dadka joogana ay daalan yihiin, sidaas darteed annaga cunto ay cunaan ayaan u wadnaa.
Hadee saasta in la baar waay baar maxaa sugaysa Soo dejiya.
Hay, hay, dhulka soo dhig. Taliya, cunto leeba ku jirtay.
Kan kale baar.
Tan kale keen. Sida keen.
Leo naga dhaaf yaa akhay, waxay wataan.
Hay, hay.
Ha iska wataan dee rabaa.
Laakiin gabdhahan aan meesha ma ku arkin weligay taliya.
Runtaa miya?
Haa, markii ugu horreysa waay.
Saas weydiiyeenaano.
Waaba la yaabana. Ya.
Sugba.
Hey, hey, jooji, jooji, heesaay, fanaanka.
Oy, heesaay, heesaay. Fiiri, waraa gabdhahaas meel ma ku aragtaa?
Weligay ma arkin.
Ya.
Iska bax. Hoy hoy hoy, istaaga be, istaaga be, see waaye, istaag.
Ya.
Soo baxa, isoo raaca. Waxaan rabaa meesha aad ka shaqaysiin inaa isoo tusiin. Soo socdee, soo socde.
Mudane, waxaa sheegaysa annaga ma naqaan, mana fahmin, naga qalay, waan ku baryanaaye.
Aqaanay dhehe burcadan raashina wadaa maayno.
Ar mudan oo adiga miska dhahaale ah dilin.
Yaa anaa maska iska dhigaysi maayno. Wax jinniyaal, wax jinniyaal, wax daran dheh. Meeqa qaadateen waryaa?
Dhalinyaro, isoo raaca.
Mudane, mudane, anaga burcad ma ka tirsan, waa idi baryaa, iska keentaaya.
Waryaa, waa ogtii hadal.
Oo mudane, wajiteetay mudane.
Ilaa beri waa
Annaga ma naqaan yaaqay waxaa sheegayso.
Jawaabaan iga sugo, jawaab yaa akhay yaa.
Taliya, bambay wataan be. Yuusuf, ar Yuusuf ka ku taliya.
Fanproj.com Fanproj.com
Isoo fududay, soo dhaqsada, soo socda, dhaqsada, isoo fududay, soo dhaqaaqa, soo socda, dhaqsada, dhaqaaqa, dhaqaaqa.
War haada cimil la qoyin, ninkaa wadataan waa boolis. Dhiga dhulka, dhiga, hana dilina, dhiga.
Boolisa na dhaafayna ka waayaan ka siiyayna.
Garaaca wasaqa xunka.
Suukiisa.
Kaw ka siiyaa idin dhahay.
War suukiiga sii.
Ragu, halkana ku dilin, haddii kale dhawaaqda rasaasta boolisku ay maqlayaan. Soo qaada dhankaas.
War tartiib oo maskiina.
Saan ma u calaacalooya?
Askari waa iska ahmaana.
Iska daaya, iska daaya, waa idin baryaa, iska daaya marka.
War naga aamus ayaan ku dhah. Gabdhaha masaakiinta marka uu baabi'inayo waad u bagaysaa miya? Hadda ayaan ka gooyaynaa wuxuu gabdhaha.
War haddaan sidoodoo kale noqono, farqiga noo dhexeeya ma noo sheegi kartaa? Annaga iyo ayaga ii sheeg. Dhiig maan daadinayna mar kasto.
War meeqa cunuga uu cilla ayay dumarka ka dhaleen? Meeqa hooy ayagoo raalli ka ahayn ay kufsadeen? Meeqa gabdhood ayay sharaftooda ku ciyaareen? Kuwaan ma ay leedahay iska dhaaf adiga. Sistamka cusub maana kuwan waa sidoodii.
Weligood ma isbedelayaan.
Yaaqay, hub ma wato muwaanintiin idinka. Qofka markuu hub wadanin waxba lama dhaho yaaqay. Haddaan dilna hadda maxaan ka dilanaa? Ilaa hub ma wato, nalama dagaalamine, naga dhaafo.
Ee, aniga ma waxay bareen shal maantarada shirkaddan timid anoo kaaga soo ma wax baray waryaa. Xadkaaga ku ekow, ciddaan doonan dilaa, ciddaan doonana waa daaba, waxba kaama gelin biya.
Ragu. Isdeji. Sida booliiska oo kale maxaad ugu dhaqmaysaan? Annaga sidii jabhadda Maawa oo kale inaan nahay miyaad mooddaa? Iska daa, iska tage. Dhalan yar, iga raali noqda. Hadalka Vanilana wuu saxan yahay. Aawo boorsada daawooyin ku jiran? Keena.
Walaalka.
Mahadsanid.
Oo adna.
Mahadsanid.
Maryaan waa la socotiin wax dhacay. Teeda kale dadka horta inaan fahansiina waay farqiga u dhexeeya qoladan nagalakis la dhahay Iyo booliska, sababtoo annaga dadka danna u jirtaan raacina ma oo yaaqi.
Haa, waad saxan tahay. Ugu horreyn waxaa loo baahan yahay Rafanaa iyo tiimkiisa inaan u mahadnaqo.
Waa saxantaa walaalkay.
Tiriisho waa ku hambaleeya, dadka dhan waa la qabsatay shalay markaa imaahaysa.
Yaaqay, wax si weyn ma sameynay. Shaaxan ii qabso bal horta, hoo qac ka sii labadoo jeer. Haye, adigane?
Runtii xalay wacdaro ayaad dhigtay, wacdaraad dhigtay waxay soo xasuusiyey kacaankii Faransiiska.
Igadaa ammaanta faraha badan leh, qabso shaaxan horta.
Qof adigoo kale aad buu muhiim noogu yahay, waan uga baahan.
Meeshaan adiga madaxiisa iyaad ku joogtaan.
Walaal samaaya, hoo abow shaaxan. Abow, aniga cuqdad loo waaya, waa iga xanaaqsan yahay bas waay.
Shaahi walaashaa kuu soo taagta haddii cab.
Baharaad hadalkiisa dhab ayuu ahaa. Adiguna maadaama xalay booliiskaad naga badbaadisay, waxaad noo caddaysay muhiimaddeenna dhabta. Askarigaas haddii uu dhiman lahaa, aniga xitaa mas-uul waan ka naqan lahaa. Shaqadan sidan ugu dhex jirnay iyo dagaalka iyo burburkan, nolosheena dhabbihii dhabtaha iyo fahamka ayaaba ka guuray. Hawd wada siyaasad hogan ayaan dhexda kaga jirnaa. Haagihii iyo hooggii xitaa waynu kala garan la'nahay. Runaantii waan kugu faanaa weliba aad iyo aad.
Inankaygaan jeclaayo waan ku salaamay. Xaaladaadu soo ima wanaagsana. Ani ismaan lahayn marnaba inankaagu wuu kaa tegaya, ururka kacdoonka ayaanu ku biirayaa. Laakiin saad u tagtayba xaafadeena booliska qas iyo qalalaasa ayay ku wadaan. Gurigeena xitaa way jajabiyeena maydeen. Anigana way aflagaadaya, weliba aflagaado aan la soo koobi karay. Xitaa isma odhan qoftani waa hooyo. Dhallinyaradii xaafadda xitaa way baabi'iyeen, xabada ayay feeraha u geliyeen. Tuuladeennina qabri ayay ka wada dhigeen. Annaguna cabsi ayaanu meelaanu galan lahanay. Inankaygiyo haddaad niga naxaysa hal maran ii kaalay. Waa markii ugu dambaysay aan ku arko, waa codsi. Ugu dambayntii waqtiaad hooyadaa kula kulantama iminka hadashay.
In adisoo hore ima dhihin wiilkayga gabay iimuusa sameyn, hadda wuu kuu sameeyey, ka waran? Weliba wuu ku akhrinayaa. Haye, dhaqso. Eesaan maxaa iigu dayaysaane? Ma u akhrisid?
Hooye, kacdoonka wuxuu kaaga mahad celinayaa maadaama fursad aad siisay Dhirtu waxay kaaga mahad celinaya maadaama abuurkeeda aad u ogolaatay. Ubaxan wuxuu kaaga mahad celinaya maadaama ay shimbiruhuna maadaama ay duulaan ayay kaaga mahad celinayaan hooyo. Sidoo kale carruurtu waxay kaaga mahad celinayaan maadaama aad u ogolaatay inay wax bartaan si noloshooda ay u horumariyaan. Hooyo, mahad celintaada dad badan ayay fursad u noqotay.
Tali, haye, goobta ayaan ku sugannaa oo ku maqlaa.
Waxaan maqlaa goobtaa joogtiin Rafan inuu ku sugan yahay. Warbixintaasna Inter ayaa isoo gaarsiiyey. Gacantaa lagu dhigo ka baxay.
Tali, wax walba naga xalinayna.
Meel walbaa laga raadiy, annaga waddadan ku soo jirnaa.
Dagaal la dogta in lagu dhiman karo ayaad naftaada ku biimaysay. Aniguna waxaad i bartay si aan u dabaasho. Jirkaaga oo xanuunsanaya ayaad naaskaaga igu khasbaysay inaan jaqo. Miskiin gaajaysan oo dhimasho qarka u saaran ayaad badbaadisay hooyo. Mar walbana waxaan jeclaa aniga in aan ku arko si waxyaabaha haddii soo qabatay abaalkoodaan u gudo. Laakiin ma kari karo hooyo, waan kaaga mahad celinayaa fursadda nololeed aad siisay. Sidoo kale xisbigaygana wuu kuu mahad celinayaa hooyo.
Okay tali, ka baxay.
Sacma.
Waryaa, waryaa, istaag. Istaag waryaa, intee u cararaysaa?
Intaana dhiman ka hor waxaan doonayay inankayga wejigiisa farxad inaan ka arko. Nabadda daydays qoriga tuurta kuu saaran kama helaysid. Ee inantani ag joogta qalbigeeda ayaad ka helaysaa. Inankayga midaan kaa codsado, inantan guurso oo hadalkayga diidin, markaasaad nabad buuxda helaysaa.
Walaalkey, walaalkey, boolis, boolis ha imaad, walaalkey soo roor, boolis meesha ka baxso, roor, roor.
Vanilla!
Runta ii sheeg. Abuu fiirahaa email kaarba ani may jecesha. May haddaa i tiraa waa qanca. Ha haddaa i tiraana waa sidaa rabe. May haddaa i tiraa walaasha ha ah. Dib dambe ma ku weydiinayaan ku dheh.
Inakeen.
Iga raali noqo tali.
Maxaa dhacayna?
Way naga baxsadeen. Gacanta waa ku dhigi weyne ofa.
Cil badanaa wuu baxsaday.
Iska jir.
Walaalkee.
Rabshadaha gobolkeenna ka socdo waa mid masaakiinta ay ku baaba'ayaan. Labadan xisbi ayaga ayaa israadsanayo, dadka masaakiintaana way ku baaba'ayaan. Annaga sidaas ma rabno. Waxaan doonaynaa dadkeenna masaakiinta inay midoobaan, xorriyadna la helo, dadkan xasilooni ay ku noolaadaan. Dad fara badan oo masaakiina waxba galabsan ayaa gardaro lagu dilay, waxayna ku dhex dhinteen laba qolo oo isdiriraysa, waxayna isku diriraayeen aan la aqoonin ilaa iyo haddana. Annaga waxaan ka sheegi karna male intii aan noolaato.
11 qofood ayaa dhimatay. Sumcad dar soona ma soo gaaraysa anaga noo sheega. Teeda kaleed masiibadan soo socod sideed ugu hortegaysaan ii sheega. Adinkana khayaanoole miyaa idinku dhex jiro?
Ururkayga Samaaya ayaa ugu sarreeya. Samaayana kama shakin karno. Adiga taas miyay kula wanaagsan tahay?
Idinka ayaa laga baahan yahay hooskiina inaad la socotaan. Intaad hawshan ku guda jirtaan aniga ma doonayo qof inaad aamintaan, xitaa ha noqdaan familkiina ama dad adinka idinkugu dhow. Waa tifaanteena u malaynaya aad ku jirtaan qof inaad aamintaan looma baahno. Waxaan doonayaa waxqabadkiina inuusan hoos u dhicin. Teeda kaleed khiyaanola dhexdiin ku jiro waa inaad bannaanka u soo saartaan sida u dhaqsiyaa badan. Waa fahanteen soomaan? Aniga ma doonayo maala yacni. Waxaan doonayaa tilaab saxa inaad qaadaan sida u dhaqsiyaa badan. Halla qaada, maxaad sugaysaan?
Tiimka in la ballaariyo ayaa loo baahan yahay. Beri toled mafalu ayaa lasugu imaanaya, ogaada.
Salaan sare. Salaan sare.
Salaan sare.
Ay, halkan maad ii joogteena?
Salaan sare.
Haa, waan kuu fiicanahay.
Salaan sare.
Salaan sare.
Salaan sare.
Salaan sare.
Salaan sare. Fiiri adiga miyaa xasuustaane aniga?
Sideen kuu xasuusan waynaa Fidhaar gurigiisaan ku kulannay. Salaan sare.
Soo dejiye.
Taliya, waa ku tuuga iska kee cafi, mar dambe ma samee, halkaa mar le hal cafi.
Waxaan ku dhaha samee haddii aad rabto aabbahaaga inuu guriga ku soo laabto. Soco.
Taliya.
Dhaqaaji.
Salaan sare.
Salaan sare.
Hogaamiye Narsana ayaa soo diray.
Salaan sare.
Warqadana lii kaa soo dhiibay.
War booliskii xaalkooda iga warran.
Lak waa kuwaas naga dhaafi.
Waan ku salaamay saaxiibkayga Ravana. Waxaad ogaataa khiyaanolo inuu nagu dhex jiro, khiyaanolahaasna dartiisa dhibaatooyin fara badan ayaynu u maraynaa, xitaa ciqaab ayaynu u marnay. Khiyaanolahaas waxaa la doonaya in gacanta lagu dhigo, la ciqaabo, mudankiisana la marsiiyo. Arrimahaas ayaan doonaya inaan kaala hadlo. Waxaad igu imaataa webiga Maanjinaa dhankiisa dambe markay 4 saac ii bar tahay. Salaan sare. Iyuu yahay khiyaanolaha inagu dhex jiro?
Cid kale maan, Faniilaa waay qofka nagu dhex jira annaga. Haa, waan kaa hubaa iyada waay.
Caddeyn la'aan qof inaan iska eedayna waa laga roon yahay.
Caddeen? Caddeen mee u baahan tahay? War markay nagu soo biirtay meeqa dhibaato ayaan galnay. Taas wax ma ka fahmaysa miya adig? Kii sameeyahan lagu soo diray gabadhan, asigaana dadka naga tirsan farta ku fiiqaayo. Caddeynta kale doonaysa maxay tahay markii sheeg? Wax walbaba ku caddeeyey.
Ragumaystir arrintan khaas ayaadba ka dhiganaysaa.
Aniga maaba saasi dhehe. Alloora kumaandaa tahay, afkiga qoyn waa u hadli kartaa haddii aad rabto.
Imise qofood ayaa dartaa nooga dhimatay?
Waa maxay malaay aniga aad adigu ku hadlayso? Waryaa kaale, hadda ka hor fursad ayaa lagu siiyey, fursaddaas oo inaadna hogaamiso. Maxaad qabatay ii sheeg. Ka hoggaan ahaan maxaad qabatay? Booliiska gaarigooda weerara lagu dhahay, gawaari kaloo dad masaakiin ay leeyihiin ayaad gubtay. Waranjalaan nin ciidan ka tirsan ayaad dishay isagoo waxba galabsan. Ciidanka meeshaad abaalmarin ka siin lahayd lacagtooda ayaad duubsanaysa.
War waxaas marmarka qaar waa ay dhacaan, see u dhacaanna looma dhaho. Shil ayay ku dhaceen, shilka iyo qadarta maan ka weynaa.
Shilalkaas inaad ka faa'iidaysto hogaamiye ayay kaa dhigi doontaa.
Arrinta sameeya wax ku tilmaam ii sheeg. Maxaa samaysa kadib? Gadaashiisa ii sheeg waxaa samaysa.
Taasi lama filana ku tilmaamin ee waa khayaano, ma garatay?
Qadar maahan miyaa tiri? Beella ayaa tahay. Waxay tahay noo sheeg marka. Adiga wax walba inaad sabab u tahay ma og tahay? Haddii aan shakiina xaq waxaa u leeyahay inaan yaqiinsado.
Gabadhaas inayna khiyaanaysa dad ku caddayn kartaa?
100% waan hubaa inay ayada tahay.
Waan ku fahmay. Dhimashadeeda oo keliya ay doonaysaa, soo maaha?
Khayaanoolaha wuxuu xaq u leeyahay waajibkiisa in la marsiiyo. Jacaylka labadiina idinka dhexeeya waxba igama gelin aniga. Hooyaday ila kulansiisay iyo xisbigayga iyo ma aqaan. Aniga xisbigaygan daacad waa. Aniga waxaan rabaa hamigeenna iyo howlgalkeenna in aan fulino. Adigana taliya ayaad ii tahay, laakiin ma rabtid runta in aad aragto. Haddii aad diiddana anigaa wax walba qabsanayo. Ishraayg.
Mila maqlaysaa wax uu ku hadlay? Anaga Faniila aqoon uma lihin.
Anigu raago ayaan ku reeyahay, waa liila saxanyay. Faniila, ninkii askariga ahaa maxay u badbaadisay? Adiga guriga hooyadaana maxay kuu geysay loota lagugu soo weeraree? Inanta yar howlgal qarsoodi ayay wadaa. Siday noogu timina dhibaato ayaan ka bixilaanay. Mid markaannu ka baxno mid kale ayaannu gelaynaa. Waxaasoo dhan iyada ayaa sabab asay ila tahay aniga.
Hadalkeeda waa sax. Masiibo guuraysa waay gabadhan. Samiyaa habeenkii gurigiisa tagtay, isla habeenkii waa la xiray.
Isagaaba u sheega ayaa laga yaabaa. Waxaanu ogaa haddii aad halkan joogto adigu howlgalkiisu inuu isaga ka dhicisoobayo. Taa waxaa dheer, saddex tuulo ayay isku soo martay. Saddexdaa tuulo oo qof walbay la kulanto. Adigay ku weydiinaysay, ma marsiyo gaarana way sheeganaysay. Orod soo weydii bal dadkay la kulantay. Hadalkayga waxaad rumaysan doontaa dadkaa markaad la kulanto.
Annaga waxaan joognay guryihii Fadiyaaraaw. Kabacdin waxaa noo imaadeen Faniila. Waxayna weydiisay adreeskaaga. Kadibna waxay noo sheegtay ada si xad dhaaf inay kuu jeceshahay. Markii aynay tagtine isla markii boolisa imaawo Fidiyaaraawna gacantaab loo dhigay.
Maalinta ugu horreysa gabadhaan arkaa waa maalinta Badubaliya baska uu ku qarxayay. Waynoo timid, waxayna tiri Rafanaa intan ka helaa. Annaga waan shakinay, balse ugu dambeyn booliska ayaa meesha imaaday, waana ka cararnay. Balse waxaan isweydiiyey sababtay ku weydiinaysay.
Waxay iiga sheekaysa arrimo dhul inay u dhibaataysan tahay, garabna waa i weydiisatay. Habeen habeenada ka mid a ani ninkayga adiga kaa sheekeynayna ayaana aragtay. Maalintii ku xigtan waxaa arkay iyadoo gaariga booliska saaran. Kollejkaas ciidanka imaadana ayada oo keliya ayaa u sabab ah. Anigana shaki weyn ayaaba ka qabaaba qoftaas.
Khamiisaa la quusan ma quusatayna. Qofka keliya ta taarkidkeeda ahaana dalaama ayuu ahaa. Aakhirkiina iyadoo maclimadda adeegsanaysa ayay dalaqna soo tiri naagtaasi. Qoftan waa khatar jacayl iyo waxyaabaha innaga agteenna maalyacnika ayay inoo adeegsatay. Wataasoo dhexdeenna ayay soo gashay, qalalaasna way ka abuurtay naagtaas. Yaa ku yidhi Rafaanaa soo jeclow?
Maxay tahay su'aashan roganaad i weydiinaysa, saaxiib?
Naa waxaan ku yidhi yaa kuu soo diray Rafaanaa jacaylkiisa?
Qof jeclow haddii lagu dhaha inaad iska jeclaan karto miyaad?
Su'aasheeda iiga jawaab. Micnaa inta riyo kuugu yimi ku yidhi jacaylkayga ha ku galo.
Adiga shaqadaa markaa imaanaysa riyaha ku aragta miya? Oo imaa waa lagugu dhahay. Ii sheeg bal horta macnahaaga.
Edabtaa kugu yar. Ururkiina imise qof ayuu ka kooban yahayna? Taliya Bartaab maa idin soo diray idinka? Muxuuse ku yidhi soo samee? Na hadal taliyo ku-xigeenka miya mise waa taliya Joseph? Sheegde.
Walaalay intaanoo magacaya aad tirinaysa aniga mama aqaanba. Iska kaydaa waxaan ogahay malaa.
Calooljileec. Naajiliinkan midii maraya maaha. 11 qof adiga sababtaada nooga dhintay. Khasaarahana adiga ka mas'uula. Samaaya booliska maxaa ka dhexeeya? Heshiis nooceeya ayay galeen ayaa? Dallaamna adiga maxaa ku geeyey? Ii sheeg.
Aniga cidna lama shaqay mana ogi.
Naa dadkaasi ma lacag bay ku siiyeen mise dhul ayay kuu saxeexeen? Sababtaad ula shaqaynaysa maxay tahay? Naamaad hadashid, hadal inta goorgoor tahay, na ii sheeg.
Aniga Rafaana oo keliya ayaan jeclaa, waxa kaloo daldalays waxba kama ogi. Rafaana inaan jeclaado dembi miya? Adiga waad i eedaynaysaa, maaqaan dadkaas. Rafaana leen jeclaa. Aniga buugga xusuus qorka iyo waa ku barya, hal mar le inaan fiirisi isku day. Rafaana oo keliya ayaa baalashiisa oo dhan ku yaala magaciisa. Adigaa qanci doono, fiiri, waan ku baryaa.
Wax buug meeshaan kuma jiro.
Kaale, buuggi baalal muu yeeshana? Miyuu duulay mise dhulkaaba liqay? Ma haddii buur markaad joogta sidan oo kale been ayaad u sheegtay, kadibna booliska ayaaba yimi.
Maalintaas aad sheegaysa aniga ayaaba ku badbaadiyey, xaggee abaaldarada ka
Caqligaagaaba intaasa waxaad doonaysay markaad badbaadinaysay inaan ku aamino, soo maa? Taasi midaan dhacayn weeyaan baan ku yidhi. Arrintaasi haddii ay been tahay, boolisku sidee u soo gudbeen oo annaga noogu yimaada? Bal noo caddeetaa.
Booliska haddii ayna arkaan nolol ma nagu sii deeyaan. Adigana gacanta ayay kugu dhigeen waana ku soo dayeen. Maxaa idinka dhexeeyo? Xiriir noocaa leediin ii sheeg. Sideese ula shaqaysaa inaan ogaado baane? Ii sheeg ayaan ku dhahay. Haddii kale mindhicirkaaga ayaan bannaankaa keenaa, sandarba kugu wado.
Naa sheeg.
Hadda ayaan fahmay sababta aniga hadalkayga aad u dhagaysan laadihiin. Waan fahmay, waxaad rabtiin idinka amarkiin oo keliya inuu shaqeeyo, dadka masaakiintaana aad kumaadaan. Sidaana xal idiin maaha. Waa qofkii la dhagaystaa oo la tixgeliyaa. Weel shaki ayaa tiin idinka dhan, shaki aa idinka buuxo. Aniga waxaan kaa dhigta sida walaashay oo kale, adigana maxaad igu samaysa? Aniga oo walaalkaa dhigta ayaad iga shakisay.
Wax shaki la yidhaa ma jirto. Arrintu naagtan way ku caddahay. Far kastaan wax ugu dhignayna way naga qaadan la'dahay. Dadkana way ku ciyaaraysaa, go'aankeedana way ku taagan tahay. Waana qof aad u caqli badan, hadalna lagama soo saari karo. Adigu markaa maxaad samayn lahayd?
Dadkan oo dhan way iga shakisan yihiin. Baarad iyo raagooxita sidoo kale way iga shakisan yihiin. Sidaan looma baahanayo.
Marka hore biyaan cab.
Ismaan dhaaf inuu dhaca ayaa laga yaabaa.
Marka hore biyaha
Adiga waad igu kalsoontaa, soo maaha? Dadkan runtuu sheeg. Aniga run ayaan ka hadlayaa.
Adiga mar walba waxaad i weydiinaysay su'aasha inaan ku jeclahay iyo in kale inaad iiga hubiso. Jawaabteedana hadda ayaan ku siinayaa. Waa run, anigoon ku jeclahay. Booliska markay gacanta kugu dhigan, aniga ayaa ku soo badbaadiyey. Waxaan kaala baqay inay dhibaato ku geystaan. Sidoo kale hooyaday aan 7 sano is arkin dartaada ayaan ula kulmay, waan u tegey. Waxaasoo dhan jacayl aan ku qabo dartii ayaan u sameeyey. Laakiin adiga beddelkeed maxaad igu samaysa? Mataqaana, waad i khiyaantay.
Baarati, Baarati, laabo qalad ayaa dhacay, qalad.
Waan idin salaamay dhammaan geesiyaasha. Sameeyaha warbixintuu idin soo diray been ayay ahayd. Khayaanoole naguma dhex jira annaga.
Horay ayaan kuugu sheegay jacaylkiinu yahay taatika uu qofka qofka kale uu ku khayaanayo. Taasna hadda adiga ayaa ii caddeeyey.
Waxaan jeclaaday cadowgayga doonaya aniga inuu dabargooyey sida hooyaday oo kale cil badan.
Aniga nolosheeda way u dhammaatay. Midkaan islahaa reer la yagleel ayaa gacantiisa igu dila aniga. Waxaan ka shallaynayaa anigoo dhimo raba inuu ishumeeyey. Xilligaas adduunyada waan ka sii galbanayay. Biyaha markaan ku jiray jirkayga biyaha inuu ku sabaynayo waan ogaa, laakiin awoodaan isku celiyay maanan lahayn. Way ficnaaleed inaan yeesho awooddaas. Waxaan jeclaan lahay adduunka haddii dib loogu soo laaban karo inaan dib u soo laabto, isla gobolkii laygu dhalaan imaado, aabbahay gebiyadiisii macaanaana aan dhegaysto. Balse waxaa ii qornayd intaan inay igu dhacdo. Haddii ay noqo lahayd dunida in dib loogu soo laaban karo, aniga isla Rafii ayaan jeclaan lahaa. Dunidanna mar kale ayaan jacayl ku samayn lahaa. Macallimadeydana cashirka si fiican ayaan uga bara lahaa. Aabbahayna waxaan u noqon lahaa gabar fiican oo baari ah. Hadallada waalidiinteedana ma diidi lahayn. Ismaana lahayn dunidan ayaad faaruqi doontaa.